Tusaale ahaan, waxyaabihii markaa igu riday niyad jabka waxaa ka mid ahaa Goolis oo kale oo Gaalkacyo joogtay baa xilligaa qof waxay soo dhejisay IT ah. Waan apply gareeyey. Maalinkii markaa meeshii tegey, 300 oo qof dad aan ku qiyaasay baa meesha joogay. Microphone baa lagu yeerinayay dadka.
300 oo qof oo IT wada.
Oo IT oo tartamay.
Oo imtixaanka u yimid hal qof ah.
Imtixaanka haa.
Fursaddan waa hal qof.
Fursaddan waa hal qof.
Waaye.
Waan ka soo laabtay. Habeenkii o dhan waa la yeerinaya, maadaama la arkay inaan maaragtay CV-gayga la arkay.
CV-gaaga.
1000 jeeraa lagu soo ceshay. Nin baa xataa isoo wuxuu yidhi, "War meeshii baa lagaa raadinaya maatimaad."
Maxaad u laabatay? Maxaa u laabatay?
Ya.
Maxaad uga laabatay meeshii?
Waxaan uga laabtay, horta barnaamijka IT oo dhan baa waxaan arkay in fursaddiisu yartahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan maanta idinla wadaagayaa sheekada nin dhallinyaro Soomaali ah oo wadanka ku koray, ku barbaaray, maantana ka mid a dadka ugu muhiimsan markay timaado shaqada dowladda, shacabka, shirkadaha madaxa bannaan, oo dad walba maanta wax u qabta oo khidmadiisa ugu shaqeeya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowlad dhiska iyo dad dhiska waxaa ka mid a xisaabaadka, oo maanta marka laga hadlo ay jiraan sharikado Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku bartay gudaha wadanka, laga yaabo inay xisaabaha u xiraan islamarkaana la shaqeeyaan shirkado waaweyn oo lacago malaayiin dollar ah isticmaala. Burhaan Ismaaciil Xasan ayaan ka helay magaalada Garowe. Burhaan waa maamulaha guud ee shirkadda adeega xisaabaadka iyo dabagalka sameysa ee la yidhaahdo Merit. Waxaan rabaa inuu nala wadaago waayihiisii nolosha, sida uu wax isku baray iyo halkan sida uu kusoo gaaray. Burhaan, farxad weynay tahay runtii inaan kula kulmo. Soo dhawow. Waxaan aad iyo aad uga helay sheekadaada oo niman asxaab aan ka maqlay oo ii sheegeen ayaa la waa qasab inaad aragta ninkaas dalka ku barbaaray, maantana ka mida dadka ugu muhiimsan bulshada ku nool wadankeena. Burhaan, soo dhawow.
Waa dhawe ayaan, aad baa umahadsantaa. Farxad bay ii tahay in aad igu martiqaado Ha Noolaato.
Burhaanow, wadankaad ku kortood ku barbaartay, maantana waxaad ka mid tahay dadka ugu muhiimsan bulshada ee shirkado waaweyn sameeyey, gaar ahaana shirkad qaybtan laysku aamini waaye ee lacagaha iyo xisaabaadka ka shaqeysa. Bal barbaarkaagii nolosha markayga bilow, bal Burhaan saan u fahno horta qofku yahay.
Waa mahadsan tahay ayaan le. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Burhaan Ismaaciil Xasan. Dhalashadeeda waxaan ku dhashay tuulo u dhow magaalada Galaadi. Ilaa iyo aan dugsiga kasoo gaaray waxaan usoo wareegay magaalada Boosaaso oo aan dugsigii dhexe iyo dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe ku qaatay. Dugsiga sare waxaan ku qaatay magaalada Gaalkacyo oo aan markaas shaqo ugu wareegay. Marka sanadkii dugsiga sare intaa ku jiray waana shaqaynayey, waxna waa baranayey. Jaamacadda koowaad waxaan ku dhamaystay magaalada Gaalkacyo oo bachelorka, kadibna Garowe waan usoo wareegay oo aan xirfadahaygii iyo waxbarashadii kale Kasii
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo marka Galaadi iyo waxaan maqli jiray Daqayaboor iyo dhulkaas, marka iskuul iyo waxbarasho ma lahayn miya?
Dhulkaasu xilligaas ma lahayn adeega waxbarashada. Kadib waa la keenay. Marka waxaa la noolaa oo xilligaas iga soo kaxeeyey baadiyaha nin walaalkay oo la yidhaahdo Urur Ismaaciil oo hadda Canada ku nool. Marka gurigiisaan ku noolaa, markii dambena anaa isdibarayo shaqo tegey.
Marka sababta lagu soo kaxeeyey?
Sababta la iisoo kaxeeyey waxay ahayd inaan wax barto.
Ood waxbarasho hesho.
Waxbarasho helo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Iyo nolol. Marka waana proof gareeyey oo ninkaas uu arkay inaan maaragtay dadaalkeedii lahaa xilligaas.
Waay, marka Urur ma adaa ahaa qofka ugu horreeya oo ka keeno dhulkaasuu yidhaahdo waxbaro? Muxuu kugu xushaa is leedahay? Maxaa keenay sababta?
Sababta waxaa keentay, sida caadiga ah, isaga markaan ogaada, isaga aniga iga timid inaan u imaado ninkaas. Marka anaa soo tegey, anaa Gaalkacyo kala soo hadla, waxaan idhi waxaan u baahnahay inaan wax barto. Saasaa ninkaas Ugu tegey.
ayaad ugu timid. Waay. Xageed ka keentay fikradda marka adiga inay waxbarashadu fiican tahay?
Fikradda waxaa ka keenay, anigu weligeyba waa dadaal badnaa. Dugsiga qur-aanka markaan dhiganayay, xaqiiqdii waxa weeye, maalinka koowaad alif waxmarada waa dhameeyey macalinkuna dugsiga u tagay.
Maalinta koowaad?
Maalinta koowaad.
Maasha Allah.
Waxyaabaha dhacay ayaana waxaa ka mid ahayd macalinkiiba anagoo suuradda marayna la yidhaahdo Weylulmadafiin, anigoo markaa maraya ardada ugu horeeya dugsiga annagaana lagu furay marka aan dhiganaynay, waa macalinkii ehelkiisu xanuunsaday oo u tegey.
Ardaydii markay igu soo dhowaatay, ardaydii ana sii hayay baan Kitaabka macalinka soo qaatay.
Kabiiraad ka noqotay.
Marka waxaa sameeyey, kitaabkii baan ana qur-aanka kasii dhigan jiray anoo ardadii sii marinahaya, aniguna marahay juska cama dhaafay marka cama ardadiina socoto buu macalinkii yimi.
Oo jus camaba dhameeyey.
Jus camaba dhameeyey. Hooyadiibu marka u tago wuxuu ku yidhi, "Ninkan ka warqab," buu yidhi.
Maasha, adaa la isbaraya qur-aanka?
Anaa isbarayay, haa.
Marka akhrintaadaa fiicneed.
Akhrintii.
Alif axmaladii waa taad hal maalin ku baratay.
Wuu iga Dhegeystay intii ka dambeysay. Marka markuu iga dhegeystay wuxuu yidhi, wax yaryar buu iga saxay, wuxuu yidhi, "Waa fadhiyaa barnaamijkaaga, hore u soco."
Marka inaad xifdiso oo aad akhriso adiga la sameeyey?
Aniga.
Iskaa caawisa ma jiro?
Anaa sameeyey, haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka
Marka meesha kaaga muuqatay inaad hibo leedahay.
Xilligaas marka waxyaabaha aan samayn jiray waxaa kamid ahayd marka annaga tuulaan markaa joognay, dad oo mataqaanaa dadkii waatay soo waxeen oo Soomaalida dad baa noo imaan jiray. Waxaan samayn jiray marka qof walba waxbaan ka baran jiray. Marka xisaabtii intii asaasiga ahayd baan bartay, far Soomaaligii baan bartay, wax badan baa marka ka shaqayn jiray oo noocaas. Waxaan marka aada u jeclaa inaan waxbarasho oo formal ah helo, aan mar walba ku fekeri jiray.
Wallahi waa qiso cajiiba, waana wax Ilaahay kugu abuuray ahayd oo dadka aad uga duwan tahay. Marka halkaasaad noloshaadi ka bilowday?
Halkaasaan ka bilaabay.
Goormaad marka sii fahantay inay waxbarashadu muhiim tahay markaad dugsiyada gashay?
Waxaa qofku sida caadiga ah waxbarashada nidaamkeeda rasmigaa fahmaa markuu dugsiga sare dhaafo. Iskuulka intaan ku dhex jiray iyo intaan wax dhiganayay, qofka qof dowla isaga jira ma fahmi karo muhiimadda waxbarashada iyo inaguna sida caadiga ah tala bixin rasmiya Ma helo.
Ma helo.
Aniga markaa dugsiga sare dhiganayay, maadaama aan markaas cid aan si rasmi ugu tiirsanaa jirin oo aan ku xisaabtamayo, waxaan ku xisaabtami jiray inaan helo scholarship xilligaa la heli jiray.
Aad nambarka koobaad gashaa marka labaad.
Haa.
Waay.
Waan helay marka oo ardaygii saddexaad baan noqday, laakiin xilligaa scholarshipka laftigiisiibaa la musuq maasuqday, gubtay.
Waay, iskuulka waa kaa?
Cumar Samatar.
Waay, Galkacyo.
Ha, ardayga saddexaad baan ahaa sanadka.
Marka adoo ardayga saddexaada waad weysay fursadaadii?
Fursaddii annagii oo dhan baa weynayba xilliga scholarshipkii, iyadoo annagii nala orientate gareeyo, wax walba la dhameeyey, baa waxaa la yidhi barnaamijkii musuq maasuq baa galayoo waa la kansalay.
Waay, sanadkee ah sanadkaas?
Sanadkaas wuxuu ahaa 2006.
Marka waa dugsigaaga sare?
Dugsigii sare waay.
Markaad dhamaynaysa?
Markaan dhameeyey waaye, 2005 baan dhameeyey. 2006 May baan dhameeyey. Marka adigu xilligaas waa 2007 bilowgeed.
Marka waa suuro geli weyse inaad hal qof idinka baxo dadkii saddexdii ugu sarreysay.
Waa suura geli wey. Cidna ma bixin. Adiga waxa weeye markaasaa markaa jaamacad da East Africa markaas la keenay Gaalkacyo baa iskuulka waxay keentay inay dad free wax ku siinayso. Saasaa marka laygu yeero, waxaa laygu yiri, "War waa tii la waayey, tan ma dhiganaysa?" Marka sidii baan ku galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin iskuulka markaad waday, maadaama walaalkaana ku caawinayay, nin maskax furnaad ahayd, inaad mar walba ka soo gudubto fasalba fasal ku xiga, maxaad iga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa waxyaabaha horta markaan isaga la joogay, xaqiiqdii dadaalkaygu waa badnaa, maadaama aanan dee waxa weye ka fikerayn shaqo iyo waxaas. Ilaa form one-kii baan asaga lasoo dhamaystay. Form one-ka termkii hore baan Boosaas kusoo qaatay. Marka xilligaas oo aan wax baranayay, maadaama dee qof cidna u shaqaynaya aan ahayn, iskuul buu lahay, iskuulkaasaan session dhigi jiray, inta kale firaaqaan ahaa. Marka iskuulka 650 baa imtixaanka lagu saxayay xilligaa, 640 baan keenay. Marka ardada qaar baa waxay yidhahdeen, "Ninkan waxaan umalaynayna inuu qish helay." Dacwad gudbiyey, maamulka dacwad gudbiyey. Gaalkacyo marka u wareegay, markaa Gaalkacyo marka xilligii aan joogay, mar walba waxaan ahaa form one-kii, waxaan ahaa ardaydii kaalinta koowaad kaalinta gashay. Form two-gii sidoo kaleeto ardada kaalimaha galay baan ahaa. Form hadda tusaale ahaan form two-gii oo kale markaan joognay, waxyaabaha ka xusuusta waxaa ka mid a waxaa jirtay xilli maamulaha iskuulku imtixaan naga qaaday. Marka imtixaanka qeyb waxaa jirtay xisaabaad oo iska asaasiyaho gaara ahayd. Ardada qofka ugu soo sarreeya 60 buu keena, 100 baan keena taas. Marka waxyaabaha oo aniga taas creditkeeda lahaa, ninka walaalkay nin xisaabaadka aad u yaqaan buu ahaa, hibo u leh. Marka waxyaabuu samayn jiray waxaa kamid ahayd buug weyn oo la yidhahdo General Mathematics buu inta ii keenay. Buu maadaama uu arkay inaan xisaabta jeclaa, wuu ii diri jiray, ka shaqeeya buu oran jiray. Maanta o dhan markaan ka shaqeeya exercise iga fiirin jiray.
Conceptiska markuu arko marka inay igu adag yihiin buu markaas conceptiska igu soo celin jiray. Marka waxyaabaha asaasiga oo dadka aysan fahamsanayn waxaa kamid a, tusaale ahaan, hal loo qeybshay waxa kan la yidhaahdo hal loo qeybshay milyan oo kale ama hal loo qeybshay 0.000001 oo kale, maxaa kasoo baxaya? Waxyaabaha marka qofku inuu qaacida ahaan u fahmo.
Waa waxba waxba u qaybiyey.
Form threegii markaan joognay waxaan ahaa ardaygii koowaad. Cabdullaahi Yuusuf oo markaa madaxweyne ahaa waa xilligaas iskuulka markii nala abaalmarinayay nala soo kulmayo, abaalmarintii guddoonsiiyey. Ardayga koowaad baan ahaa. Form fourkii marka saas naga soo baxo, ardayga saddexaad baan ahaa. Laba arday iga sarreysay. Marka intaa marka muddada aan ilaa form one ilaa form four dhiganayay, full timena waa shaqaynayay ayaa.
Isdabaris?
Ha.
Xagee ka shaqaynaysa?
Iskuul aan ninaan saaxiibnahay leeyahay baa ka shaqayn jiray. Marka iskuulkaas waxa waaye markaan subaxii iskuulka galo, duhurkaa laga bixi jiray, saddexdaa iskuulka kala bilaaban jiray, 10-ka habeenimo laga soo bixi jiray. Oo isku wada
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halgankaas dheeraad soo gashay. Burhano.
Habeenkaas soo galay.
Waay, markaa ka sheekayna markaa safarkaas aad ku jirta, dhalinyaradii ugu fiicnayd ee aad xusuusato, qaarkood laga yaabo inay aad leedahay waa iga yaabiyeen, qaar kula mid ahaa ee aad wax isla barateen, yaad ka xusuusataa?
Walahi xagga iskuulka marka la yidhaahdo, dadkii aan horta tartami jirnay oo aadka halganka iyagu stifta oo ahaa iskuulka aan ka xusuusto. Horta Boosaasoo kale markaan kasoo baxnay, arrinta igu yaabka badnaa waxay nin dhalinyara oo yidhi ninkan buundadan maba keeni karaba, oo laga dhaadhicin waayey macnihii. Marka taasoo kale marka waxyaabihii, laakiin ragga aan xusuusto, dadka aan xusuusto Gaalkacyo u badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Cabdifataax Dhamuulka la yidhaahdaayo, xaqda nin dhalinyaro hibo u leh waxbarashada ahaa.
Gaalkacyo jooga hadda?
Gaalkacyo jooga. Waxaa ka mid ahaa gabar Fatxi la yidhaahdo aan isku galaas ahay, oo aan waxa waaye iyada laftigeeda aad xagga tartanka oo kale isku rafaadi jirnay.
Maxay qabataa hadda Fatxi?
Fatxi markii ugu dambeysay Mareykanka joogtay. Waxaa ka mid ahaa nin Xasan Cabdulqaadir la yidhaahdo. Dadka marka tartanka aan ku jirnay inta badan dadkaasay ahaayeen. Marka waxa weeye xilliyada qaarkood kooxaan kala yeelan jirnay, na kala taageersano, habeenka inta kuu yimaado kule dee ha seexanin, berri dad baa ku sugayo.
Aad iyo aad.
Taxaagii waa ila sugaayay.
Aad iyo aad.
Marka interesting bay ahayd in fact.
Aad iyo aad.
Laakiin aad uma anaan fahansaneyn oo dadka inta badan laguma baraarujin jirin waxaa muhiimadda marka.
Dadka ugu fiican ee qoyskaagana waa dadka aad iskuulka isla marteen, aad wax isla barateen. Weligaa ma ilaaweysa dadkaas?
Ha, dadkaas aad baan maaragtay xiriir u leenahay. In badanna waxyaabo badanoo bulshada wax ugu yaala baan wada qabanay, oo ay kamid tahay Gaalkacyo kaleeto educationka waan ka wada shaqaynay in educationka wax laga bedelo. Tusaale ahaan jaamacaddan hadda la yidhaahdo jaamacadda teknolojiyadda sayniska marka laga shaqeynahay oo aan shaqo ka haynay, dhammaan dadka ka shaqeynay dadka dhalinyarada xilligaas bay ahaayeen. Iskuulka Cumar Samatar oo kaleeto waxaan lacag badan baan aruurinaa, aan buugaag badan ku keenay, mataqaanaa library-gana wax kaga bedelnay. Marka tiimka iyagii bay ahaayeen. Tiim Ha.
Sidaas ku xiganta.
Marka hadda still xiriir baan leenahay. Dadki waxa waaye qofba meel buu joogaa, ku jira.
Qoyskaagii marka noloshaadii asalka miyigaa ku dhalatay, miyigaasaad marka kusoo hana qaaday. Magaalada markaad joogto marka hooyo iyo aabba cidna lamaad nooleen?
Lama nooleen. Walaalkii waa la noolaa, kabacdigeeda waxa kan la yidhaahdo markii dambena anaa noolaa si individual.
Waay, hooyo aabba gora kugu dambeysa?
Aabbahay wuxuu dhintay baan u malaynayaa 1994-tii buu dhintay. Hooyaday laakiin Gaalkacyo joogtay recently, marka ayada dhowaan bay igu dambeysay, waana nooshahay, waa joogta.
Waaye, marka qof walaalaad la koraysay, adaa iskorinayay, hooyo aabba kaa dambeeya ma jirin. Keliyana ma ahana inaad haddana noqoto ardaygii ugu fiicnaa ee aad heerkan gaartood guulaysato. Marka qaar dad hooyo iyo aabba haysta oo wax walba lala daba socdo ayaan guulaysan karin. Maxaa adiga gaar ku ah is leedahay?
Ayaan waxaan isleeyahay qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa waa laba waxyaabood. Mid waxa waaye waa qofku inuu hadaf leeyahay, oo aniga noloshayda inaan cilmi ku bedelo ba mar walba iga go'nayd horta. Taas marka waa mid. Tan labaadna waxa weye waa dadaalka.
Aniga dadaalkaygu xataa shaqsiyan waagaygii hore waa natural waay. Ma Iskama keeno.
Waxaa iska dhigdhigays maaha.
Isma push gareeyo, maaragtay, waxa kan la yidhahdo iskuma khasbo waxaan sameynayo. Mar walba inaan wax hayo oo wax productive hayo baan weliba jeclaha. Tusaale ahaan, aniga haddeer maqaaxiyaha ma fariisto. Intaa weli maqaaxi fariistay waqti badan Igama lumin.
Kuma lumin.
Waqtiga oo dhan waxaan ku bixiyaa wax productive oo aan ka shaqeynayo, aan focused ku ahay. Marka midna dadaalkay ahayd, midna inspirationka ahayd, midna waa waxaa isleeyahay waa arrintaas iska rabaaniga ah oo inuu maaragtay waxyaabaha aad adigu samayn karin Ilaahay kuga hanuuniyo inaad maaragtay samayn.
Mararka qaar guusha waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofku ku gaaro waxaa qayb ka ah waxaa la yidhaha disciplineka ama akhlaaqda. Macnaha, maxaad joogtayn jirtay ood gaar u lahayd ood heerkan kusoo gaartaad is leedahay oo kalifay inaad imtixaanka kaalimaha koobaad gasho iyo maanta inaad noqoto nin xisaabiyo weyn oo shirkad weyn leh?
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah sida hadda sheegtay joogteynta. Anigu waxyaabaha aan samayn jiray waxaa weeye, sida caadiga aan sameeyo shay, markaan markaa ku dhex jiro waxaan jeclaa inaan master gareeyo shaygaas, sida ugu fiican inaan shaygaas uga soo baxo. Tusaale ahaan, haddaan accounting dhiganayo, inaan accountingka ugama haro inaan intii markaas aan hayay ama buuggan hayo aan waxaa kan la yidhaahdo akhriya. Waxaa sameeya waxaa laga yaaba 360 degree baan shayga raadshaa ilaa aan marka dambe qanco. Marka inta badan waxaa igu dhacda haddaana shayga faham 100% ka helin markaan gacanta ku hayo ama baranayo, ma nasto niyad ahaan ilaa aan shaygaas dareemo inaan maaragtay comfortable.
Taad ka qanacday. Si fiican fahamsan.
Marka waxyaabaha marka ugu muhiimsan waxaa kamid a anigu aan in badan samayn jiray, markii hore ma fahansanayn, laakiin qorshaha inaan waxyaaga qorshaysto.
Oo waxaad qabanayso dhan ku qoran yihiin oo taqaanid waqtigaa meesha ku baxay.
Ay ii qorshaysnayd, ha.
Goormaad bilowday?
Markii dambe qorshaha waxaan bilaabay markaan oo kaaga sheegan doona accountingka baranay ACCA da, chartered accounting pathka markaan raacay baan qorshaha rasmigaa bilaabay. Laakiin wixii ka horreeyey waqtiga waa qorshaysan jiray: xilligan wax akhriso, xilligan chapterka akhri, xilligan saan samee, xilligan waxaan baro. Laakiin ma fahansaneyn inay planning rasmiya tahay, si natural ahan u samayn jiray. Marka Waxyaabaha oo xoogaa aan ku fiicnaa waxaa kamid ahayd shaygu hadduu ii qorshaysan yahay dadka kama yeeli jirin hadday damcaan inay Ha, dadka kama yeeli jirin.
Wax weyn way ka caawis. Ka leexiyaan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku adkaysanaysa hawshaan.
Waa ku adkaysan.
Waay, intaa background waa noogu filantaan umalaynaya inaan fahano khalfiyadaada, meeshaad ka timid iyo qofkaad tahay. Aadan kaaga mahad celinaya runtii, Burhaan. Marka qaybtan waxaan u galaynaa maanta Burhaan waa maamulaha guud ee shirkadda adeega xisaabaadka iyo xisaab xirka ee la yidhahdo Merit. Shirkaddan taariikhdeeda ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, laakiin marka hore waxaan ka hormarinayaa, maxaad ku dooratay inaad noqoto xisaabiye?
Waa ayaalow arrin interesting ah waay. Aniga waxa weye horta IT baan bartay, IT baan maaragtay ku shaqayn jiray. Iskuulkaan dhigi jiray IT buu ahaa. Markii immigrationka Soomaaliya 2007-dii laga furay Gaalkacyo, waxaan kamid ahaa shaqaalihii kusoo baxay oo la qaatay. Database administrator baan u ahaa, databasean ka shaqayn jiray. Kabacdigeed baa waxaa igu dhacay inaan IT-gii arko si uun u dareemo inuusan fursad lahayn xilligaas. Oo tusaale ahaan waxyaabihii markaa igu riday niyad jabka waxaa kamid ahaa Goolis oo kale oo Gaalkacyo joogtay baa xilligaa qof waxay soo dhejisay IT ah. Waan apply gareeyey. Maalinkii markaa meeshii tegey, 300 oo qof dad aan ku qiyaasay baa meesha joogay. Microphone baa lagu yeerinayay dadka.
300 oo qof oo IT wada.
Oo IT oo tartama.
Oo imtixaanka u yimid hal qof ah.
Imtixaanka haa.
Fursaddan waa hal qof.
Fursaddan waa hal qof.
Waaye.
Waan kasoo laabtay. Habeenkii o dhan waa la yeerinaya maadaama la arkay inaan maaragtay CV-gayga la arkay.
CV
1000 jeeraa lagu soo ceshay. Nin baa xataa isoo waco yidhi, "War meeshii baa lagaa raadinaya maatimaad."
Maxaad u laabatay? Maxaa u laabatay?
Ya.
Maxaad uga laabatay meeshii?
Waxaan uga laabtay, horta barnaamijka IT oo dhan baa waxaan arkay in fursaddiisu yartahay. Marka inaan dee
Mar maxaa isku tijaabisay? Maxaa marba hadiiba lagu yeeray CV-gaagii meesha aad geysay marka hore, xilkuna hal shaqo ahayd, maxaa ku niyad jebiyey?
Xoogaa waxaa niyad jabiyey IT-ga laftigiisa inuusan markaa fursad fiican baa isoo si bay iigu soo baxday.
Marka waxaan sameeyey
Laakiin inaad istijaabiso ma ficnayn, Burhaan, ugu yaraan inaad imtixaanka gasho.
Taas horta su-aal muhiima wey.
Laakiin
Ninka xataa hadday odhan wargaali istijaabi, way iga dhaadhici lahayd baa umalaynaya.
Marka tirada iyo safkii markaad aragtaa tiri tan rajo male.
Ha, waa Waa ka noqday. Marka kabacdigeed shaqooyin kalean raaraadshay. Marka anigoo marka joogaa waxaa ila soo hadlay nin kombiyuutaradan marka magaalada ka samayn jiray, marka Gaalkacyo fix dadka maaragtay hardware ka shaqeeya, repairkan samayn jiray, repair shop baan lahaa. Waxaa marka ila soo hadlay nin hadda wasiirka cadaaladda oo yidhi Maxamed Cabdiwahaab. Wuxuu igu yidhi, niyow, nin la yidhaahdo Raaga Daahir markaas oo NRC Gaalkacyo geeyey, xafiis cusub buu furayaa, marka wuxuu u baahan yahay set up iyo kombiyuutaro iyo nidaam iyo network in laga caawiyo, u tag ninkaa. Marka ninkii baan u tegey. Ninkii markaan u tegey oo hawshii aan la dhameeyey oo networkiisii shaqadiisii la dhameeyey, maalinkii dambe waxaan u imid marka asagoo intuu data collection sameeyey oo xog soo aruuriyey, xogta inuu xareeya raba. Marka maadaama uu hay-ad cusub tahay, survey uu sameeyey, datadii surveyga loo keena marka almost dad 5000 meelaha aan ku qiyaasa. Aniga marka xilligaa ninka walaalkay ah computer buu lahaa. Waxyaabihii uu i baray waxaa ka mid ahaa oo aadka dee uu ii barayo dee asagu mataqaanaa, anigu marka ciqaab baan u haystay. Mousesku inta garaac yidhahdo oran jiray, maanta o dhan ha ka kici halkaa, mouseskaa garaac ma kici kartid. Marka waa iska fadhin jiray oo iska garaaci jiray. Aad baan marka waxaa u aqaanay type.
Typinga ku ficnaat waay.
Ninka marka waxaan u imid asagoo aayar wax iska garaacanaya. Markaas waxaan ku idhi, ma kuu sameeyaa? Ii samee buu yidhi. Marka dhaqsaan uu sameeyey, datadii baa kadib xareeyey. Waxyaabaha marka waagaa ninka walaalka ee baray waxaa kamid ah Excelka. Excelku markaa offline buu ahaa, waa xusuusataa ayaan.
Internet ma lahayn.
Internet ma lahayn, laakiin help ba hala dhaho lahaa marka. Helpida marka galuu oran jiray, kabacdigeedna formulooyinka barta. Helpidaan geli jirnay, formulooyinkaan baran jirnay. Wax haddeer macnaha le waay marka, laakiin macnaha uma anaan qabin waa isaga ciyaari jirnay. Waxaan sameeyey datadii baan u summarize gareeyey oo habeeyey, wixii oo dhan baan u sameeyey. Ninkii marka subaxii buu yaab asagoo yaaban buu wuxuu sad waxay ugu fududaysay tay waa. Marka maalinkii dambe wuxuu yidhi inaa ila qadaysaan rabaa. Wuxuu sameeyey marka qadadii baan tagnay, wuxuu igu yidhi, dhegeyso adeer, adiga hadda laga bilaabo sideedaba horta xisaabiyaa tahay buu igu yidhi.
Shaqadan ay ugu aadan tahay waay.
Adigu shaqadaadu waa xisaabiya igu yidhi, maahid IT. Qofka programkan Excelka sidaa u yaqaan, ninkan dee nin wax yaqaano ahaa. Ninka programka Excelka sidaa u yaqaan xisaabiyaha adduunka ugu fiican buu noqon karaa buu igu yidhi. Marka taasaa aniga marka aniga IT-giina nacsanaa.
Aad iyo halkaas kaaga
Ninkana su-aal ii keenay habeenkii ayaanu been ku sheegay ma seexa.
Waxaad ku fiicnaydaa la helay ninkaana.
Habeenkii oo dhan marka waa fekerayay. Nin marka Allah u naxariistay dhinto, macalin Jaamac la yidhaah oo accountiga dhigi jiray baa u tegey ninka. Marka ninkan marka wuxuu iigu daray, lacag baan ku siinayaa, Excelka ay baraysa. Ninkaa marka Excelkan bari jiray $100 buu isiin jiray, anna macalinka accountingka siin jiray.
Aad iyo aad, faa'iido kale waay. Accounta kusii bixinaysa adigana.
Accounting baan ku bixin jiray. 3 bilood baa horta accountingkii kaga soo baxa.
Waay, marka bookkeepingka baranaysa.
Bookkeepingkaa bartay. Buug la yidhahdo Frank Wood buu i bari jiray. Saasaan set upkii horta accountingka anigoo dhigtay, ninkaana uu i coach gareeyo xaqiiqdii oo i yidhaahdo si fiican baa u wadaa, saa ku soco, saan samee, shahaadooyinkan diyaarso, CV-ga saan u qoro, wax fiican buu iga caawiyey ninkaa.
Aad iyo aad.
Anigoo marka arrintaa helay baa PDRC waxaa laga soo dhejiyey xisaabiyi, waa 2008-dii markaa. Xisaabiyihii baan apply gareeyey, qofkii koowaad baa noqday, sababtoo ah isla Excelkii oo la analyze garaynayo baa lagu qaaday imtixaanka.
Oo practice ah.
Practice ah. Waa analyze gareeyey, waa ka shaqeeyey, xogtii dhan baan ku daray, number one baan ku noqday.
Halkaasaa marka geed cusub kaaga bilaabay.
Halkaas Xisaabiye.
Shaqadii ugu horeysa xisaabaa ku hesho, xisaabiye ku noqotay.
Xisaabiye ku noqday. Anigoo xisaabiye ah marka baan Garowe la iisoo bedelay marka 2010-kii, xoogaa soo dallacay, marka halkaana la iisoo wareejiyey. Marka xilligaa la isoo wareejiyey baa haddana marka ninka la yidhaahdo, marka duhurka marka laga baxo break bay PDRC lahayd, marka library bay lahayd. Marka librarygan tegi jiray. Marka libraryga ninka igu imaan jirayoo haddana mar kasta aan is arki jirin Mukhtaar buu ahaa ninkaan.
Aad iyo aad.
Mukhtaar marka su-aal iska asaasi oo maalin walba i weydiin jiray, wuxuu oran jiray, war ninka la yidhahdo Burhanow, maxaa maanta wuxuu akhriyeysaa? Marka maanta maxaa akhriyeysaa miyay oran jiray. Maanta maxaa maalinka dambe marka asna ii yeeray su-aal markaasna wuxuu i weydiiyey Xilligaa wax iga bedeshay, "Maxaad wax u akhrisataa?" buu igu yiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haye.
Marka Mukhtaar waxyaabihii aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaa ku yidhi, "War anigu hadda garan waaye wax u akhrisay, bal adigu ii sheeg maxaa su-aasha."
Marka adi wax kasta iska akhrisaa.
Maalin wuxuu igu yimaadaa book novel, maalin wuxuu igu yimaadaa procurement.
Haye, buuggaad rabtaa akhrisaa.
Buuggaan rabaa akhriya. Wuxuu igu yidhi marka ninkan marka intaa waa idiraasaynay, nin wax raba inaan ahay, laakiin jah wareersanahay buu arkay. Wuxuu sameeyey marka, "Maxaa su-aasha ii weydiisaan?" ku iri. Waxaan ku weydiiyuu yidhi, "Inaadan direction haysan baan ku arkay," buu yidhi. Okay, waxaan ku yidhi, "Marka directionkii c." Marka Mukhtaar wax kale ma orane, waa ninka marka ii sheegay professional accounting yidhi waxa waaye
Maadaama xisaabiya tahay.
Wuxuu isugu kay xiray qofka shaqada uu ku jiro iyo cilmigeeda inuu barto, si fiican u barto, macnaha ay leedahay. Wuxuu ku leeyahay marka khibrad iyo education ama knowledge baa isku helaysaa.
labadaas
Labadaas wada socda haddaa isku hesho, cidna kuma celin karto. Marka accountinga, marka maadaama uu yidhi accountinga si fiican u baro, maadaama asaga ku shaqaysid, saddex qodob buu ii sheegay. IT-ga horta wuxuu yidhi, maadaama softwareda IT-ga accountingka la xiriira si fiican u baro wey. Ta labaadna account knowledge-ki si fiican u baro. Ta saddexaadna dee ku adkayso inaad accountingkaaga ku jidid, maadaama dee aad u baahan tahay career profilekaaga inuu fariisto ama oo CV aad u baahan tahay marka.
Rasmi ah. Marka waa taladii labaad ee ugu weyneed.
Talada labaad ugu weyneed. Marka ninkan arrinta la yaab kaleho uu marka tusaalaha u baxshay, xoogaa psychologist ninkan, waxay ahayd tusaalaha uu ii siiyey oo dadkana aan jeclahay inay dhalinyarada dhan ogaadaan. Waxa weeye wuxuu igu yidhi, waxaad lamid tahay qofku markuu dhalinyarada yahay oo energy ku jiro dadaalaya, wuxuu lamid yahay qof jaranjar wata, maalin walba guri qurux badan arko, yidhahda, "Alle, gurigan goorma fuuli doonaa?" Maalinka dambe jaranjar inta la siiyaa la yidhi, "Fuul gurigii." Jaranjartiibu asagoo foorara loo orday, kor ma fiirin, guri khaldan buu ku tiirsaday, waa fuulay, jaranjartii baa laga qaaday, mise meel khaldan buu saaray. Marka jaranjartu waxa weeye, uu yidhi, waa waktigaagii. Waktigu hadduu markaa dhammaado ma soo noqdo. Guriga khaldanna waa adiga oo ku dhammaada meel aadan markaad 40 jirtid ama 45 ama 50 Aadan maya.
Aadan jeclayn. Ku raaxaysan.
Qofkaas waa expert la oran karin. Qofku marka wuxuu yidhi wuxuu expert shay ku noqdaa inta 20-ka iyo 40-ka udhexaysa. Xilligaa wixii ka dambeeya qofku expert ma noqdo, wuxuu noqonayaa nin wax walba comment gareeyo, odayo.
Wax walba yaqaano.
Xariif.
Aad iyo aad, meel loo raaca lahayn. Sheekh kulli.
Marka hadda jaranjarta iska hagaaji wey.
Waay, tala fiican ay ahayd.
Tala fiicaneed marka.
Mukhtaarna waa ninka igu yiri runtii ilaa waa ilaa Burhaan waa inaad heshaan. Dadkii aan la kulmo kamid ahaa oo aad adiga mataqaanaa yiri Mukhtaar wuxuu yiri Burhaan inaad la kulanto waaye, waa nin is dhisay oo dadaalay oo wuxuu yahay asaga iska soo saaray. Marka aad iyo aad, marka taladii labaad Mukhtaar ah ayuu noqday.
Mukhtaar Waxaa marka Ahe.
BDRC.
Jaamacadda marka East African tegey. Maadaama aan bachelor watay oo IT ah, waxay siiyeen exemption oo 2 sano accountingka rabay inaan ka dhigto. Asbuuc markaa dhiganaya baan ka baxay. Marka wixii aan rabay oo accountinga aan ka raadinayay waan ka waayay. Waxaan u tegey marka jaamacadda haddana BSU baa u tegey. BSU hal maalin baan joogay, in fact one day baan dhigtay, ayadana shayga ka dhex arki waayay. Xilligaa marka waxaan bilaabay process.
Marka accountanki aad la
Accountingkii baan process waxaan bilaabay jaamacaddan la yiraahdo London School of Economics baan accounting ka apply garay. Marka waxay yidhaahdeen waa ina Englishka kusoo baastid.
Waay, LSE. Waa jaamacad weyn.
Jaamacad weyn waay. LSE marka meeshan la yidhaahdo African Educational Trust bay imtixaankii iigu ballamiyeen. Waxay yidhahdeen ku gal imtixaanka Englishka, iyagaa conduct garaynaya. Anoo marka la ballansan oo nimanka la yidhaahdo AET la ballansan baa waxaa naloo keenay journaal nin la yidhaahdo oo nin oday ka habari la oran jiray soo saari jiray.
Boosaaso.
Haa, journaalka marka dusha waxaa kaga qoran waxaa la qaadayaa test ACCA ama accounting oo dad loo rabo oo UNDP fund garaynayso. Marka qofkii aptitudekiisa ku kalsoon imtixaankaas ha soo xareeyo.
Marka ACCA du maxay tahay? Marka kursi baa saa u fadhiyay, marka gabar Faadumo la yidhahdo PDRC joogta gabarteyda fadhiya. Markaas anigu ACCA dan marka iyadaa waxay tiri, "ACCA mataqaanin miyaa? Waaba accountingka ugu sarreeya." Marka ayadoo horay u dhigan jirtay UNDP program, horay bay ka tirsanay.
Faadum?
Ha. Xogtii bay isiisay Faadumo. Marka ACCA haddaan Googlekan markiiba geshay, waan arkay. Marka habeenkii labaada aan seexan bay ahayd.
Waa qofkii saddexaad oo ku taabta oo ku daara.
Habeenkii labaada aan seexan ACCA da ayaa one night baan baaray.
Faadumay noqotay.
Imtixaankii baan galnay UNDP. Marka waxa weeye dadkii kusoo baxay in programka ay qaataan baa ka mid ahaa. Marka ayaanu UNDP course-ka dad kala duwan baa dhigta immediately. Markii dadku waa isla qabsan weyin, waxaan markiiba fahmay marka in course-kan self study lagu baran karo.
Waadan class u baxnayn.
Class u baahnayn. Marka setupkayga marka waa iska fiicnaa. Marka familigii reer baan lahaa, PDRC shaqadeeda stable bay ahayd. Xilligaasa marka waxaan samaystay plan ACCA da inaan bilaabo, xilligaasna dhameeyo. ACCA marka waxaa la yidhahdaa Association of Chartered Certified Accountants. ACCA da marka badkeeda ACCA da marka waxyaaba cajiibka ku ahayd, taladii Mukhtaar isiiyey oo aan raadinayay, shayga keliya isuudgareeyay bay noqotay. Afarta imtixaan ugu horreysay tiimkii la ila qaato weli imtixaanka gelin baan galay, soo kaabargaray.
Maasha
In fiican marka waxaa i support gareeyay PDRC. Waxa weeye maadaama imtixaamada xilliga aan halkan lagu geli jirin, qayb badan oo kamid ah, qaar Nairobi baan kusoo galay, qaar waxaan ku galay Hargeysa. Waxaas waxaa weeye inta badan waxaa iga support garayn jiray PDRC.
PDRC.
Marka environment ahaanna way ii support garaysay, financiallyna way ii support garaysay.
Marka PDRC keliya daraasaad iyo cilmi baaris kama shaqeysee, shaqaalaheedana way dhistaa.
Shaqaalaheeda way dhistaa, oo PDRC dadka jooga haddaa aragtid waa dadkii weligood joogay institutionka. Marka noocaas oo dadka noocaas oo joogaan, baa lagu qabaa.
Kalsooniyaa lagu qabaa inaan qof Bariis ka bax la dhihi karin.
Ownership baa jira, haa.
Waay.
Waa dad PDRC normally waa meesha keliya aan practice in family dadku yihiin. Waxyaabaha la yaab kale aan ku arkay waay ee cajiibka ku ahayd, dadka jooga waa family. Qofka haddii culays gaaro isku si baa loo dareemayaa, haddii farxad u timaado isku si baa loo dareemayaa, haddii marka
Marka meesha maamul fiicana ka jira, madax fiicana joogta.
Madax fiican.
Way ku tusaysa. Waay.
Kaloo xusid mudan waxa waaye familigayga oo asaguna in fact xilligaas marka jadwalkaygu wuxuu ahaa PDRC labadaa laga bixi jiray, labadii markaan guriga tegi jiray waa seexan jiray, afartan kici jiray, afartan wax akhris bilaabi jiray. Marka afarta waxaan ka bixi jiray 9-ka fiidnimo. 9-ka markaan ka baxo waa seexan jiray. Waxaan kici jiray subxiga ka hor, masaajidkaan tegi jiray, qur-aan soo akhrisan jiray, wax akhris baan geli jiray. 6dii barkan guriga imaan jiray, waxaan kusoo akhrisan jiray meel xoogaa open air ah. 6dii barkan guriga imaan jiray, waa quraacan jiray, 7da gaariga xafiiska ay imaan jiray, 7. Marka 2012 iyo 13 iyo 14 iyo 15, afartaas sano waa iyo afartii sano marka baan kaga baxay.
Jadwalkaasaad lahayd.
Jadwalka. Marka 4 sano marka ii dhamaatay oo aan chartered accountant noqday, in fact waxa waaye institutionska oo NGO-yada portfoliyadooda financiga iyo procurementiga iyo waxyaabahan administrativeka aadna waa u urursan yihiin, aadna waa u nidaamsan yihiin. Marka kama dhex baranaysid cilmi badan. Annagana cilmigan baranay oo ACCA da ku baranay waa cilmi xoogaa more broad based ka ah. Marka waxaan jeclaystay meel oo profit la raadinayo oo product laga fekerayo oo waxyaaba noocaas la isku qabsanayo Ina aado.
Oo challenge leh.
Marka waxyaaba cajiibka ahaa, Amal baan
Amal Bank.
Amal baan approach gareeyay. Marka in fact nin cajiiba Siciid la yidhaahdo Cali Shire baa jira oo dadka fiican oo dhan attract gareeya. Siciid marka wuu i qaatay, laakiin boardkiisiba waxay dhaheen, "Annaga shahaadadan ACCA maba naqaanba, master baan rabnaa." Marka kabacdeed markaas Dahabshiil baa offer i siisay.
Isla markaadoon Amal shaqo bilaabin Boardkaa diiday.
Ha. Ha.
Waay, Dahabshiilaa heshay.
Dahabshiil baan helay.
Waay, maxay kuu qaateen Dahabshiil?
Dahabshiil waxaa ii qaatay waxaa la yidhaha finance manager. Marka waxaan helay practicekii exactly aan raadinayay marka.
Marka Amalna waxay kugu diideen shahaadadaas, shahaadada gara waayeen.
Shahaadadaas in fact boardku ma aqoon, wuu ka dhaadhicin waay. ACCA masterka waa Quality badan tahay, waana technical qof agu.
Ka xoog badan tahay. Aad iyo aad.
Marka waxay yidhaahdeen, "Warniyahow, qofkan annaga ma naqaan shahaadadiisa, hadduu 1500 qaadanaya ha shaqeeya," yidhahdeen. Marka markii dambe shahaadooyinka waa la bartay, markaan lama aqoonin.
Marka Dahabshiil shahaadadaada way aqbaleen? Waxay dhaheen, ninkan waa qaadanaya.
Waxaa joogay dad ACCA ah
oo fahamsan
oo shahaadada garanayay. Marka annaga marka communicationkaasana dhex maray, waxay yidhaahdeen, "Finance manager baan ku offer garaynayna."
Marka kuwa horena shaqo un caadi yaha tabtay Amal markay timaado.
Shaqo. Chief accountant buu ahaa marka.
Waay ayaa
Kana marka ka sarreeya xagga practiceka iyo xigmadda iyo wax oo dhan.
Waay, marka 1500 inta ayuu ahaa lacagtii lagu Dahabshiil maxaad markaa lagu offer garay?
Lacagtii ahayd, ha. Dahabshiil markaas $3,000 baan qaadanay.
Isla markaad bilowday?
Ha.
Waay.
Marka midda kaleeto, shaqo markaas aan u madax banaanahay oo aan haysto awooddeeda la isiiyey bay ahayd. Marka aad ayaan ayadiina wax ugu taray, aniguna practicekii. Marka halkaasaan xagga xirfadda accounting marka.
Marka waa geedi cusub iyo Ha, halkaas ka bilaabanaysaa. Mirahii ugu horreeyeen waa guranaysaa markaanoo mushaarkaagii waa dallacday oo dhan 3000 qaato Ha, garwa joogo madaxaad noqotay.
Tartiiba, ha. Ha, marka Boosaasan u wareegay, Boosaasan ka shaqeynay.
PDRC waa ka tagtay?
PDRC waa ka tegey.
Waay.
2016 Abriil baan ka wareegay PDRC.
Meeshii marka PDRC ahayd ee tacabkaa ku gelisay ee dadka aad ku samaysatay qoyskaaga ahaa, balse gootintii iga sheekay, see lagu soo
PDRC xilligaas waxaa kan la yidhaahdo sagoontinteed waa fiicnayd. Kabacdigeedna waxyaabo badan baan ka wada shaqaynay oo waa wada shaqaynay, waa isku xirayn, sidii baan isugu xirannahay ilaa iyo hadda. Waxyaabo oo aan ka venture garayn karna haddaan aragno mararka qaarkood hadda still waa sameynaa. Waxaan intaan joogay hadda tusaale ahaan Somtel oo kale aan inaan ka wada shaqeyno isku daynay cilmi baaris la sameynaya iyadoo messageyada telefonka la isticmaalayo dadkii halka questionnaire looga aruurinayo. Markii iyadoon weli soconin baan way suurtageli weyday, laakiin waa isku daynay, waa wada sameynay, waa test garaynay shaqadaas.
Waay, marka family ku ahayd, welina ku tahay.
Welina ii tahay.
Marka family labaad oo Dahabshiil aad ku biirtaa.
Baa ku biiray. Markaan ka tegayey xoogaa fursad baa timid oo yara markaa mashruuc mashaariicdii socotay baa gaab yara galay. Marka gaabkaasna waa kusoo beegmay oo iskama tegin.
Waay, fursaday ahayd.
Si fiican baa Xaqiiqdii, ha.
Fursaday ahayd. Lagu sagootay.
Baa
Waay, Dahabshiil aad ku biirtay, marka Dahabshiilna shaqa cusub Boosaasaad ka bilaabaysaa.
Boosaasaan ka bilaabay.
Waay.
Boosaaso marka aniga maamulo cusub, waa package cusub baan ahayn. Marka wax badan baan bedelnay xaggii systemka, xaggii policieska. Policies fiican buu leedahay institution ahaan Dahabshiil, laakiin sida saakana kuu sheegaya lama adapt gareeyo policieska. Waan dabaqnay policieski. Waxyaabo badan oo xagga mataqaanaa waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo operationska, xagga effectivenesska waan kordhinay. Telecomka oo kale wuxuu leeyahay waxyaabo oo maaragta cajiiba, xagga supply chain baa la yidhaahdaa. Ilaa iyo adduunka meesha ugu dambeysa BTS ka kasoo gadaysaa, towerkii kasoo gadaysaa, waa fulinaysaa. Waxaa laga yaabaa wadanka magaalo 300 oo kilomitr jirta inaa inta geysid ka dhistid. Marka supply chainka in la isku xidho oo costiga ugu yar lagu sameeyo baa waxay u baahan tahay shaqo badan.
Isku xiraya.
Marka team waxaan ahayn core ah oo engaged ahoo in badan shaqeynaya. Marka aniguna role adag baan lahaa maadaama xisaabihii meesha ah.
Marka waktiga, dhaqaalaha, waxaasoo dhan la xisaabinaya.
Waxaasoo dhan baa la
Shaygan kasoo safraya China ilaa uu Soomaaliya ku yimaado, tuulada la geeyo.
lead baa la xisaabinaya, haa, riskigiisi baa la xisaabinaya, cashuurtiisii wixiisa in la minimize gareeyaa la isku dayayaa, in riskiga mataqaanaa disruptionka dadka dhici karo, qabsan kara tower reeraha laftigoodii baa moogtahay wadanka.
Waa hawl kale wey, aad iyo aad.
Reer waxaasoo dhan baa la isku aadinaya. Marka cid walba oo macno samayn kartaa la isticmaalaya. Marka waxyaabahaas anigu waxa weye role fiican baan xaqiiqdii kasoo ciyaaray. Xagga welibana waxyaabihii aan ku faani karo waxaa ka mid ah inaan xisaabaadkii, xagga xisaabaadku standard bay raacaan, standardka xisaabaadka aad baan u hagaajiyey. Waxaan kaloo sameeyey teamna waan dhisay, team adag oo shaqeynayo oo nidaam kale leh. Xisaabaadku ayaan lagu waxay ka kooban yihiin sida waxa weeye waa institution gaara ayaga ah. Marka qayb ka shaqeysa paymentiyada iyo nidaamka, qayb reportingkii baa ka shaqeynaysa, Qayb maaragtay waxa kale la yidhaahdo hantidii iyo dabagalkeeda waxay ka shaqeynaysa iyo waxyaabaha la xiriira. Marka waxaa u dalacay marka HQ ga la ii dalacsiiyey markii halkaan imaaday.
Headquarter.
Haa.
Xarunta dhexe.
Marka group chief finance officer wax la dhahaa noqdo, Hargeysaan marka ku shaqaynay. Marka iyadana shaqo fiican baan ka qabtay. Kabacdina group CEO baa la ii dalacsiiyey marka.
Aad iyo aad.
Waxaa noqday marka group CEO, taasaa marka iyaduna ugu hawl badnayd.
CEO raggii marka meesha ugu sarreeya oo madaxda ahaa.
Waa ninka meesha ugu sarreeya.
Aad ku biirtay oo go'aanada gaaraya masiiriga ah.
Haa.
Waay, waxaad ka sheekeynayso dhan waa cashar, waana taariikh aad soo martay oo maanta dhalinyaro badan oo hibalana waa jiraan oo jeclaan lahaa fursadda inay helaan. In Dahabshiil markaad ku biirtay waxaad bilowday marka waa shaqo haddana la dareemi karo mushaarkeedu inuu aada u fiican yahay, oo haddii la qiyaaso waa maalintii $100.
Saas weeyaan.
Markaasaad ku bilowday, hadda lacagtaada waa ka badan tahay waxaas.
Waka. Saas weeyaan.
Marka maxay qayb ka tahay qofka inaad mushaar fiican siiso inay hay'addaadu noqoto hay'ad weyn ama shirkad weyn? Maxay qayb ka tahay qofkan isugu shaqeey?
Contribution aad ku leedahay inaad mushaar fiican bixisid, soo maaha? Arrintaas muhiimadda ay leedahay waxa weeye horta oo ugu muhiimsan horta talentiga marka laga hadlayo. Talentiga ayaan low institutionska ama organizationska marka la joogo, kor markii loo baxo oo meelaha dhexe ama meelaha sare la tago, waxaa muhiim sii noqda bini aadanka, aada muhiim u noqda qofka bini aadanka ama meel dhexe institutionka kii ah ka jooga ama meel sare jooga. Hadduu qof xun yahayna, institutionkaasoo dhan wuxuu gelin karaa khatar inuu burburo ah. Hadduu qof wanaagsan yahayna, institutionkaasoo dhan inuu thriving noqdo buu keeni karaa.
Waay.
Saameynta dadku marka labada dhinacba waxa weye saa'id bay u badanta.
Marka waa midi laba af leh.
Waa mindi laba af leh.
Waay.
Maadaama marka ay muhiim tahay, waa in lagu dadaalaa in dadka ugu fiican la helo, incentiveka ugu fiicanna la siiyo si loo hayo.
See ku xulaya marka qofka inuu qofka ugu fiicnaaya?
Horta waxyaabaha cajiibka ah ay ka mid tahay aniga hadda waxyaabaha igu keenay inaan qaadan karo libertyga ah inaan inta shaqadeyda isaga dhaqaaqo, anigu businesskayga samaysto. Maantayto qof wanaagsan oo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay oo maaragtay Dhaqankiisu wanaagsan yahay, haddana aad ka helaysid capacitygii iyo qualitygii aad u baahnayd inaad heshid, aad iyo aad bay u adagta.
Dhaqan leh.
Qof le attitudekii wanaagsanaa iyo behaviorkii, skillskii leh, haddana waxa kan la yidhaahdo aad ku retain garayn kadhid incentivekii aa haysay inaad heshid waa adag tahay. Marka waxyaabaha aan ku bartay bay ka mid ah lix, waxaa laga yaabaa 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood intaad raadisid qof executive oo meel kuu buuxsho oo gacanta meesha meel saa u gelisa inuu mid kii ugu kharibna kaa soo raaco.
Waay, dhibaatooyin kuu geysto.
Dhibaatooyin kuu geysto, dhibaato kaa raaco.
Waay.
Marka talentigu markii laga hadlayo waa meelaha ugu adag oo institutionska markii kor la joogo in la maamulo ay tahay, haddana wadanka markii la joogo waa meelaha ugu dayacan, sababta corporate governancegii baan jirin oo shaqaynayn.
Marka qofki in la xusho waa adag tahay.
Waa adagta.
Laakiin process la maraa jiro ah qofkii in imtixaan laga qaado, aqoontiisa waa la ogaan karaa. Dhaqankiisii iyo siduu go'aanada u gaarana waa la ogaan karaa, oo lafteeda waxay ka mid tahay dadku la shaqaynayo iyo ma taqaannaa ayaa war ka soo celin kara. Laakiin inta badan lama dhegeysto shaqaalaha. Shaqaaluhu mar hore ay cawdaana laga yaabaa markay arkaan nin madax xun markuu yahay.
Runtaa, way dhacdaa.
Laakiin dadkii ka waaweyn ay aaminaan, ay dhahaan ninkan hadduu meesha ka tago wax jiraya male, shaqaale saa lagu eriyo.
Ha, waa marar badan waa dhacda, oo sababtuna waxa weeye qofka horta waxaa jirta Maraykanka kale iyo waa aragtay waxyaabahaas adduunka o dhan intay ka dhaceen oo lagu wareeray. Hadda magaceedii ma xusuusto, magac bay leedahay, laakiin waxaa jira waxyaabaha caamka ah oo caanka ah oo aad inaad aragtay rajaynayo, undercover boss barnaamijkan la yidhaha. Sababta undercover boss loo sameeyey waxa weeye waa labo waxyaabooda isa suran.
Waay, marka undercover boss dadkaan fahmin waxa waaye qofkii hantida lahaa ama madaxda ahaa ayaa iska dhigaya shaqaale aan la garanaynin oo si hoos u shaqaynaya Si loo ogaado dhaqanka madaxda meesha joogto.
Saas weeyaa. In la garanay si hoos u shaqeeya. Dhaqanka madaxdana waa la ogaanayaa, shaqaalaha laftigoodana iyo institutionkana waa la ogaanaya Si u kala fiican yihiin.
Si u kala fiican yihiin.
Waxyaabaha marka cajiibka waxa weeye qofka marka institutionku weynaado, wax qof arki karo wuu ka ballaaranayaa. Marka waxaa bilaabanaysa waxyaabahan la yidhahdo bureaucracyada, bureaucratic buu noqonayaa. Bureaucratic markuu noqdo, marka layers yeesho, meelo lagu gaban karo, meelo bahalkii buu yeelanayaa.
Marka waxaa dhismaya dad is haystaa dhismaya oo
Waxaa dhismaya nidaam baa dhismaya. Siyaasad baa marka haddana samaysmaysa, politics baa imaanaya.
Gurubaysa bilaaban.
Guruub baa samaysmaya. Marka rag awood lehoo dadka la yidhahdo barjuwaasiyiinta iyo magaciisii oo ragga kale ka agdhow baa haddana samaysmaya. Oo waxyaabaha oo hadda tusaale ahaan aniga ragga dadka qaarkood dad xikmad leh baa jira. Anoo rag aan aad mar isugu dhibannahay baana wuxuu igu yidhi, "Niyow, markii kor la tago waxaa jira powerka wuxuu leeyahay grey area wax la yidhahdo."
Haye, oo loo dhawaad.
Ma og tahay waxaa badanayaa, waxaa baxaya, adiga waxaad yeelanaysaa sida maaragtay frequency oo kaleeto, signalkaagiibaa fogaanaya markaad sii weynaatid. Marka mid kale oo asna meel kale jooga signalkiisu asna soo durkaya meelo. Marka waxaa imaanaya meesha isdhaafka wey, marka meesha conflictigu ka yimaado meelahaas. Marka waa meelaha la rabo qofku inuu diplomatic noqdo la yidhahdo. Marka diblomaasiyada waxaa looga gudbaa grey areadaada inaad kororsatid. Si u kororsan marka influence waa inaad yeelataa influence. Marka qofka aad isku title ka tihiin haddaa ka influence badan tahay, xoolihiisaa qaadanaysaa.
Aad iyo aad.
Xoolihiisii waa qaadanaysaa.
Aad iyo adaa ka saameyn badan.
Marka institutions markay qaabkaa noqdaan oo noocaa u ekaadaan, qofku ma arki karo mana fahmi karo. Marka markaasoo kale maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in nidaamku adag yahay, isla xisaabtanku adag yahay, waxyaabaha lagu xisaabtamayo aysan af Soomaali noqonin, xisaab qoran noqdaan.
Bay noqoto.
Ha. Laakiin as long as dadka mataqaanaa meesha ugu sarreeya ama qofka meesha lagu dhegeysto warka oo aan xogta ama KPI ga wax la dhaho ku salaysnayn, waxaa sahlanaanaysa qofka maamulaha inuu manipulate gareeyo oo shaqaalihii waa dambo ay baabi'een sidaas sheegay oo ninka carradii qaadibay.
Waxaan arki karnaa hadda Soomaaliya markaan ka sheekeyno waddankeena, shirkado guuleystaa jiro waaweyn oo hadda marka laga hadlayo Hormuud iyo Dahabshiil iyo waxaa loo arkaa kuwa ugu waaweyn. Shirkado fashilmayna waa jireen oo dumay oo hadda aan waxba laga hayn. Maxaa ugu wacanaa is leedahay shirkadana inay guuleystaan, shirkadana inay dumaan?
Inta badan ehlo waxa weeye waa waxaan oran karaa laba waxyaabood. Mid waxa waaye, horta waxaa la yidhahdaa fursaddu waa daaqad, ma ogtahay, furanta. Marka daaqadda timing bay leedahay la yidhahdaa. Qofna marka waxaa la yidhahdaa daaqadda xilligii saxda ahayd buu ku boodaa, qof kalena xilli daaqadii furanto inta ku boodo buu madaxa ku dhufsanaya, markuu soo noqonaya. Marka Dahabshiil marka loo fiirsado iyo Hormuud Group, timingka bay xilli saxay horta daaqadii ku boodeen.
Tareenkii oo taaganay raaceen.
Ha, way raaceen. Markay raaceen marka haddana way maintain gareeyeen waxyaabihii oo marka dhinaca technologyga la fiiriyo marka waxyaabaha Haa, waa ka dhexeeya.
Tartan waa ka dhexeeya dabcan.
Laakiin labaduba waxay hadda ku tartamayaan ku fiican yihiin maadaama ay xilli saxa ku boodeen fursadda. Labaduba waxay heleen lacag. Lacagta marka ay heleen waxay u sahashay inay ayaguna ismaintain gareeyaanoo hadba dee technologyga soo baxahaya, nidaamka hal abuurka, dadkii fiicnaa, wixii o dhan inay maintain gareeyaan. Kuwa xilliga khaldan soo boodahayaan in anugu kaga gooyaan.
Meesha ka baxay.
Meesha kaga baxayaan, haa. Marka timing Lama qabsan karaan.
Marka lama qabsan karaan.
Timing khaldan haddaa kusoo boodid ama timing khaldan soo geshid, waa waxaa kan la yidhaahdo waa difficult inaad suuqa geshid. Tusaale ahaan, shirkadda hadday rabto waddanka inay telecommunication ka samayso, si option u noqoto, waa in waxaa kan la yidhaahdo ay waddanka oo dhan towerro ka dhisto oo networkooda available noqdo.
Oo kuwii jiray ka weynaato.
Ka weynaato. Haddii kale option ma noqonayso. Laakiin Hormuud waxay option noqonaysa ayada oo aan Kismaayo iyo Muqdisho isku xirnayn, sababto ah wax kaleba ma
Maba jirinba, waa run, bilow cusub ay.
jiro, bilow cusub bay ah.
Waay, marka fursadaasaa jirta.
Fursadaasaa jirtay.
Laakiin maanta ninkii la telecommunication samaynaya waa culays badan horyaal.
Culays badan horyaala. Marka waxaan isleeyahay dadkaas right timingna wayna heleen. Kabacdigeed right timingkii waxa kan la yidhaahdo earningkii ay ka sameeyeen waxay kuna invest gareeyeen inay institutionska maintain gareeyaan.
Waay, kuwa dumay marka saasay ku hareen.
Kuwa dumaysaas ku haray.
Xawaalado badanaa soo baxay, telecommunicationa kalaa jiray oo hawada ka baxay oo muddo kadib lagu kala tegay. Marka waxaad leedahay mar walba waktigana waa muhim. Marka seen ku ogaan karaa, seen ku analyse garayn karaa marka hore waxa socda? Daraasad baan u baahanahay, waxaan u baahanahay inaan ogaado waxaan raba inaan ka shaqeeyo inay suuqa yaalaan iyo in suuqa looga baahan yahay. Marka hore maxaan u baahanahay?
Waxaad u baahan tahay, sida hadda sheegaysa, inaad horta market research samaysid. Hadda tusaale ahaan telecom waddanka waa la keeni karaa, wuuna ka tartami karaa, laakiin waxaa jira second entrant strategy waxa la yidhaha. Strategyga qofka koobaad Iyo kan labaad iyo kan saddexaad isku mid maaha. Hadda tusaale ahaan shirkadaha wadankeena oo dhan oo telecomka dhibta haysataa waxaa weeye first entrant strategy bay waxay rabaan kulligood inay kusoo galaan, haddana ku guuleystaan.
Hal option.
Haa.
Marka A iyo B ma laha.
Haa. Qofka ugu horeeya oo horta balliga soo gala, maogtay, qorshihiisu asaga waa, maogtay, waa dawaali horuu ka soconaya. Laakiin qofka labaada soo gelahaya qorshe ka duwankii buu u baahan yahay.
Ma laha.
Marka Plan B ma laha.
Plan B ma laha.
Tusaale ahaan bangiyada oo kale, bangiga ugu horeeyey ee Soomaaliya ka furmay, qorshaha uu ku galay wadanka bangiga labaad kuma geli karo isla qorshihii, sababtoo ah option maaha.
Aad iyo aad.
Waa inuu qorshe ka duwan Waa inuu wax ka duwan keeno.
Wax ka duwan inuu yimaadaa.
Waxa ka duwan maxay tahay? Marka qofka ugu horeeya strategigiisu waxa weeye waa gradual deployment baa la yidhahda. Meel buu fadhiisanayaa, meesha ugu fiican wuu ishabaynayaa, lacag buu ka samaynayaa, magaalada ku xigtuu tegaya. Qofka labaadu laakiin suuqa soo gala waxaa laga rabaa qofkan intuu magaalo joogo intuu iska hagaajiyo oo sameeyo oo intaasoo dhan dhiso, haddana waxa kale waxaa la yidhahdaa quick deployment baa isaga laga rabaa. Number two-na waxaa laga rabaa marka aggressive si ay inuu u shaqeeyo. Number three waa inaad ka service fiicnaatid. Waxaa lagu xisaabtamaa ayaan loo adduunka sidaas u shaqeeya. Waxaa lagu xisaabtamaa maadaama aad number two tahay, qof kuu yimid waa inuusan kaa tegin. Taasaa asal.
Aad iyo aad.
Marka dadkeenu marka gebi ahaan Ma baraagsan.
Uma samaysano. Uma samaysano. Shaqooyinka aad qabata hadda iyo meelaha aad ka shaqayso dhan waa ku weydiin doonaa, lakin waxaan ka hormarinayaa shirkadaha qaar hadda tartanna waa jiraa, laakiin waxaa leeyahay qaarkood waxa dumiya markay khubarada ka hadlayaan dhaqaalaha comfort zone. Shirkad ayaa dhisan, markay dhisanto wax is leedahay cid kale iyo wax kale u baahan tahay ma jiraan. Taa ma dumisaa marka comfort zone, markuu qofku dareemo inuu ku jiro meel ammaan ah, uu yidhaha alla ilahay meesha kugu fiicnana joogtaa? Taa ma tahay waxyaabaha dumi kara?
Waa exactly, taas way dumisaa. Tusaalaha adduunkana way ka dhacdaa, Soomaaliyana way ka dhacdaa. Oo tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa business modelka marka lasoo qaadanaya, waxaa la yidhaahdaa business modelka wuxuu leeyahay saddex waxyaabood buu leeyahay la yidhahdaa. Business modelkaaga wuxuu leeyahay caadooyin ay tahay inaad burburisid, waa kuwa xilligoodii laga gudbayo, sidaas sheegaysa complacencyga ama comfort zoneka ah. Wuxuu leeyahay waa inaad caadooyin cusub keentid iyo kuwa la maintain garaynayo, kuwa coreka. Tusaalahaan HP oo kale arrimahaas aad uga cajiibaha la yidhaahdaa. Taas waa ay weligeed aysan suuqa uga bixin. Marka Soomaalida casekooda markaan soo qaato, waa tan hadda kuu sheegay kulahaa qoladan markay xilli saxa soo boodeen haddana way maintain gareeyeen, comfort zonekii ma gelin. Adduunka hadda shirkadaha ku burburay waxaa kamid a sida saxda Blockbuster, qoladii la oran jiray Blockbuster. Waxay aamineen dadku inay u baahan yihiin, kadibna waxaa la yidhaahdaa waxay aada u dhimeen waxyaabihii la xiriiray customer serviceka. Marka dadkii waxaa la yidhi ka carooday oo aadka u dhimeen waxaa kamid ahaa ninkii Netflix sameeyey oo keliya 16kiina asagaa gatay, dib u gatay iyagoo xirmay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mar kasta markaa carooday oo markii horeba ku fakarayn wax kale ayaad ku kaliftay inuu kaa tago oo weliba
Wax kale ku Isagii baa ku xiri kara.
Aad iyo Ismahadinta waa dhibaatada.
Shirkadaha waxaa la yidhaahdaa Ismahadintu haddaysan jiri lahayn baa la yidhahdaa. Google Nokia ahaan lahayd ama waxa kale la yidhaahdo ama Microsoft oo jirta, Google ma samaysmeen, Netflixna ma samaysmeen, Blockbuster oo jira haddaas mahadintu jiri lahayd.
Marka Nokia waa ismahadisay.
Way ismahadisay, haa. Marka qolo cusub oo caado cusub la timid baa ka hormadhay. Hadda tusaale ahaan waddankeena shirkadaha ismahadiyey oo aan suuqa la qabsano markiiba xirmay waxaa ka mid ahaa shirkadii Boosaaso ku ooli jirto la oran jiray Netco oo kale, Galcom baa ka mid ahay. Waa shirkadihii markii qoladan right timing soo boodeen aan adapt garayn waayo. Marka arrintaas waa sax Suuqa waa ka hareen.
Marka way ka hareen suuqa iyo tartanka iyo ikhtiraca adduunka socda waa laga haraya waay. Shaqooyinka marka hadda waxaad company gaaraad samaysatay, shirkadihii kala duwanaa kuwaad usoo shaqaysay, kuwaad u shaqaynba, intaba maanta waxa waaye waad la shaqaysaa. Inaad madax banaanaato oo aad gooni u istaagto oo aad adiga wax abuurto, seed ugu fakartay?
Ayaanu waxyaabaha muhiimka ahaa oo aan aadka u jeclaa waxaa kamid ahaa waxaa la yidhahdaa waxyaabahan aan ka shaqeyno practice baa la yidhahdaa, accounting practice, inaan practice sameeyo. Waxaa kaloo kamid ahayd anigu waxaan by nature jeclay transformationka, in wax la bedelo.
In wax Waay.
Marka intii hadda aan Dahabshiil ku dhex jiray oo aan shaqooyinka ku jiray, waxaan ka helay exposure fiican, waxaan kaloo ka helay khibrad badan. Waxaan marka fahmay inaan waxyaabaha hadda aan hayo ku apply garayn karo ama aan u isticmaali karo institutions badan oo kala duwan, halkii aan hal meela la fadhin lahaa. Waxaan kaloo aada u jeclaa oo maaragtay iyaduna passionkayga ahayd waxaa kan la yidhaahdo inaan si independent ah u fakero, oo intaan fakero oo shay humaaga ka fakero, haddana aan shaygii reality u bedelo. Waxyaabahan aadka u jeclaa kamid.
Inaad fakartana wax ka horeysa inaad fursad hesho.
Inaan fursad hesho.
Waay, oo madax banaanaato.
Ha, marka waxyaabaha institutionska weyn oo bureaucratic ah markaa ku dhex jirtid aan ku suurtageli karin waxaa kamid ah hal abuur kastoo alla timaada ma socon karo. Ya meel dhexuu ku dhimanayaa ama waa lagaa diidayaa ama fund buu u baahnay, fundkii baa lagaa diidayaa. Marka fikradihii marka anigu iyo xaqiiqdii rag aan isku fikir ahayn markaan fakernay, waxaa kan la yidhaha isla qaadanay inay sidaan oo kale right timing tahay xilligii hawshaa la geli lahaa.
Aad iyo aad.
In fact, ragga iyaga markii la isu yimid, qofka ugu habboon baa tahaa la yidhi marka oo hadda hawshaan lead garayn kara.
wadi karo,
Marka saasaan waxa weeye
Marka inaad shaqaalaha hataa ku celin weyse.
Way celin wey.
Waxaa tir wax ka badan ay ugu jiraan.
Waa ku qanci waay xaqiiq.
Waay.
Oka.
Saasaad marka Maxaad qabataa hadda?
Saasaan marka.
Shaqadii ugu weynood qabataa maxay tahay?
Ayaanlow, si kooban markaan hadda wadanka oo kale uga hadlo, wadanka waxyaabaha wadankeenu waxaa la yidhahdaa wuxuu ku jiraa post conflict recovery. Wadanka recoveryga marka uu ku jiro uu soo yara kabtay wadanku, laakiin waxaa jira waxyaabo asaasi oo waxaa la yidhahdaa inta badan under developed ah. Waxaa kamid ah infrastructureka oo kale wadanka, waxaa kamid ah waxaa la yidhahdaa regulatory systemska, marka waxaa kamid ah access to finance. Marka waa waxyaabaha marka businesska koriya. Tusaalahaan marka regulatoryga haddaan ka hadlo, Waa inay shuruucna jirto, shuruucdaa jirta laftigeeda in la apply garayn karo mataqaanaa si fudud oo waxaa la yidhahdaa haddana consistent ah loogu fulin karo wadanka.
Waa shuruucdii.
Waxaa kamid ah waxaa si joogta loo samayn karo, haa, oo in businesska Garowe ka furan iyo kan Baydhabo ka furan waa in wadanku hadduu wadan yahay sharcigu isku si u dabaqo loona fuliyo.
Joogta loo u qabtaa.
Waxaa kamid ah marka waxaa la yidhaahdo formalizationka, in businessyadii formal laga dhigo baa kamid ah, in iyaguna protection helaan. Waa badan tahay. Marka anaga marka waxyaabaha aan aadka u jeclayn oo xaqiiqdii mar walba naga guuxi jira waxaa kamid ahay in institutionska wadanku formal noqdaan. Formal marka formal in institutionku noqdo, dhinaca kale waxay ka caawinaysaa inuu fund helo oo access to financega wadanka waa adag yahaa la yidhahdaa asagoo.
Marka in la formal gareeyo maxaa loo baahan yahay marka?
Si loo formal gareeyo
oo caadi looga dhigo, loo hagaajiyo.
Waxaa loo baahan yahay horta dhinaca maamulka ama waxaan governancega la yidhaahdo in uu structure yeesho. Marka waa inaad yeelatid dadka ugu sarreeya ama agaasinka sare oo boardka ah, waa inaad siyaasadihii yeelatid, waa inaad maamulkii yeelatid, waa inaad shaqaalihii yeelatid. Intaasna nidaamkii hagi lahaana waa inuu jiro, habkii u wada macaamili lahaayeenna waa inuu jiro.
Marka waa inaad martaa hanaankii lagu yaqiinay hay'ad inay dhisan.
Ah, saas.
Waay.
Hay'adda waa inay Waa in la habeeyo.
Waa in la habeeyaa marka.
Haddana marka waa in xisaab wanaagsan oo hufan ama transparency loo sameeya. Waa inuu institutionkaas xisaabtami karo oo nidaam isla xisaabtan Hagaagsan leeyahay.
uu leeyahay gudihiisa.
Waa inuu qof banaanka uga yimid ku qancin karo inuu ku biiro ama wax ku darsado.
Uu arki karo nidaamkii amaanada meesha taal.
Nidaamkii amaanada meesha.
Waay.
Waxyaabahaas oo dhan marka la isu geeyo, in dadka meesha lagu helaan xog oo ay go'aan ku qaadan karaan. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku daray, dadku inay bangiyadii hadda bangiyadeena ayaga laftooda waa adag tahay dhinaca requirementigooda ama dadka collateralka ay dul dhigaan aad buu u badan yahay. Sidoo kalena profit rateka ay saaraan aad buu u badan yahay. Marka waa culays still ganacsiga haysta oo cost ahaan ay ka dareemaysid, laakiin inay helaan laftigeeda, sababto dadka inay koraan bay u baahan yihiin. Jeebkaaga wax ku jirana mar walba kuma kori kartid. Marka waxyaabahaas hadda waxa ugu weyn marka waxyaabaha aan ka shaqeyno marka horta formalizationkaas.
Inaa hay'adihii la shaqaysaasay nidaamku ula qabsan lahaayeen.
Nidaamka ula qabsan horta qayb weyn baa ka nahay. Waxaan aad u caawinay ganacsiyo badan oo aan ka caawinay dhankii maamulka iyo dhankii xisaabaadka.
Iyo dhanka qorshaha dheer oo qorshaha waxaa la yidhahdaa growth strategy. Marka xisaabaadka waa ka caawinaa dadka. Waxaan kaloo dadka ka caawinaa, maaragtay, hanti dhowrka iyo assuransiga oo, maaragtay, waxyaabo badan aan la improve garayno laftigooda marka dambe oo shaqooyin badan nooga soo baxaan. Waxaan kala shaqeynaa tababarada oo dadka inaan tababaro. Waxaan kala shaqeynaa qorshayaasha sida aan ku sheegayo. Waxaan kala shaqeynayo hadda iyaduna wadankii maadaama digital adduunka u socdo, dad badan hadda processyadoodii end to end, isbitaallo oo kale, jaamacado, NGO yo, waxaan la digitalize garaynay end to end shaqadoodii, iyo institutionna waaweyn wadanka sida Amal Real Estate oo kale.
Marka Amal Real Estate hadda Garowe ka socotaa?
Garowe ka socotaa, haa.
Guryo badan dhisayaan.
Guryo badan bay dhisayaan.
Marka growthkaad ka hadasho kale, marka aniga inaan koro oo dhaqaalo sameeyo, maxaad iga caawin kartaa?
Anigu waxaan ka caawinayaa kow horta inaa adigii noqotid horta qof nidaamsan, institutionkaagii xaggii xisaabaadka iyo xaggii maamulkaba inuu ka nidaamsamo. Marka markaa nidaam yeelatid, laba fursadoodba waa kuu furanta, maadaama xisaabaadkaaga credible yahay, inaad inta bangi tagtid oo xisaabaadkaaga geysid oo ku qancisid, lacag ka soo qaadatid, kabacdina lacagta growthkaaga ku finance garaysid. Sidoo kale qodob kaloo aad samayn kartid waxa weye, waxaan idhaahnaa investor ready baan idhaahnaa anagu qofka. Investor intaa u yeeratid inaad waxaagiyo nadiifa saa u tustid oo tirahdo rebel lacag ku darso.
Dhulku aamini karo.
Haa, ku aamini karo, lacag kaa qaato. Waxaan kaloo ka caawinaa markaa implementationadii wadanka, waxyaabaha oo hadda sidan ku human resourcega, maamulku aad dadku uma tababarna. Institutionska wadankuna inta badan tababarka waqti badan kuma baxshaan. Marka qof maamulaha waxaad arkaysaa 10 qof maamula, laakiin 10-kaa qof kama faa'iideysanayo. 12-ka maanta asagaa shaqadii ku mashquulsan. Waxyaaba marka ayaanu aan waqtiga gelinay oo dadka fahansiinay waxaa ka mid ah qofku inuu horta time managementiga oo kale si fiican u fahmo, inuu task managementiga fahmo, inuu delegationka fahmo, inuu accountabilityga fahmo, tiimkiisa intuu shaqo u diro accountable ka dhigi karo.
Marka shaqadii aad qaban lahayd shaqaalaad u qaadatay.
Shaqaalaad u qaada.
Adaan haddana sii qabanaya.
Haddana adaahay.
Meeshii aad waqtigaa wax kale uga faa'iidaysan lahayd.
Waqtigaa wax kale uga faa'iideysan lahayd. Waa caqabado waaweyn oo jira.
Aad iyo aad.
Marka caqabadaas marka hadda dad badan baa ka caawina oo inta marka qofku waa ina marka haykan u samaysid. Sababta uu qofka shaqada u hayaana waxa weeye mechanism uu ninkan shaqada ugu aamino buu garan waayay. Marka waa dadka tusaale ahaan waxaan u sameynaa SOP oo kale, deliverables, qofka shirarka waxyaaba muhiimka ay kamid yihiin dadkeenu aysan aqoon.
In la isbartaa.
Kulamo joogtaa, waana la isbaranayaa, waana lagu xisaabtamaya.
Communication oo ku ficnaanaya.
Ha, inta badanna waxay meesha ka khilaafka iyo waxyaabaha yareeya waaye.
Ayaa ku dhamaada waa.
Ha, marka
Marka rag waxaan jiray shirkado waaweyn un shaqaale iska warqabinba.
Shaqaalihii ma iska warqabin, shaqaalihii wada shaqaynay.
Communication ma leh.
Ha, oo ninka maamulaha oo qolku xiran yahay oo maanta oo dhan shaqada ku mashquulsan yahay oo shaqaalihiisa qaar badan ay dhal yihiin. Marka dadkaas oo kale.
Waay, marka waqti la wada qaato gaara ma jiro, shirar ma jiraan, kafee lama wada cabo, hataa formal iyo informal.
Formal ma jirto, isla xisaabtan ma jiro. Qofkan looma groom gareeyo ama looma diyaariyo inuu soo yaro dalaco, shaqadii lagu wareejiyo. Aniguna marka inta badan xataa marka shaqada joogay waa liigu yaqaan. Qofku waxa waaye hadduusan qofka sideedaba dadka waa train gareyn jiray. Aniga markii hore oon shaqada xataa shaqaalaha ahaa, shaqaalaha waa train gareyn jiray. Inuusan trainable ahayn haddaan arko, iskuma aanan daahi jirin.
Maxaa sameynaysaa?
Hadduusan soconayn, waxaan oran jiray option raadso, sababtoo ah waxa waaye dee qof resources waa muhiim. Marka adduunka marka Adduunka marka Lama caawin karo.
Qofka marka ma soo socda. lama caawin karo.
Adduunka marka waxaa ka shaqeeya, way ka shaqeysaa, waxaa la yidhahdaa up or out. Qof meel iska fadhiya adduunka ma jiro.
Qof marka 10 sano meeshaan taagan.
Ma taag ha.
Waana koray.
Meesha taagan, ha. Maalin walba mushaarka ugu darsamaya, mushaarka ugu darsamaya. Qofka marka isagoo meeshiisa joogo wuxuu gaarayaa $1000 ama $2,000 kharashka kugu fadhiyaa. Shaqadiina kuma aamini karin because trainable ba maaha ama qof instruction qaadanayo la lead garayn karo maaha. Marka waxay yidhahdaan up or out.
Waay, waxyaabaha aada looga hadlo wax ka mid ah fursadda saad sheegtay haddaan ku noqdo, oo ah inaad fursad luminayso. Adduunyada waxa soo maro adayba tusaale kuu tahayba. Dad hibo leh oo muhim ah laakiin aadan aqoon oo mararka qaar aad si fudud ku lumin karto, dadkaasoo shirkad kale intay tagaan kicin kara oo madaxdu qaar ay ka qomameeyaan, ay dhahaan qofkan seen ku lumiyey, qofkan oo kale muhiim ayuu ahaa. Marka hadduu fiirno Amal oo kale markay ku lumisay oo Dahabshiil kaa faa'iiday oo Dahabshiil aad shaqada ka heshay oo lacagtina ka badan, fursadina ka badan, marka Mararka qaar see ku ogaan karaa qofkan inuu yahay qofkii aan u baahnayd inaan haysto oo aan luminin?
Horta waxay ku xiran tahay qofka sideedaba adiga aad la shaqaynaysid. Dad kala duwan baa la shaqaynaysaa. Marka qofka inaan la lumin inta badan cultureka organizationka bay ku xiranta. Organizationkaas hadduu culture oo transparency ah, integritygiisu fiican yahay, fair a leeyahay, qofka wanaagsan ama right talentiga wuu ku thrive gareeyaa, marka kama baxo. Laakiin haddii inta badan ay jiraan duruufo badan oo kale oo qofka inuu fiican yahay loo balance gareeyo, ya qofku marka waxaaba laga yaabaa qofku inuusan qofkanba arkinba. Tusaale ahaan, qofka adiga ku xukumaya mararka qaar Loyaltygu hadday uga muhiimsan tahay inaad active tahay oo qof fiican tahay oo productive tahay oo magaciisa tahay, hadduu loyaltygu uga muhiimsan yahay, waxaa laga yaabaa laakiin aad aggressive tahay inuu daaqada kaa saaraa laga yaaba, because compromise asagu wuxuu rabo kama gelaya.
Go'aankaa gaaraya.
Marka institutionska talentiga inta badan lunsha waxay ku timaadaa dhanka isqaadan waaga qofka talentigiisii iyo organizationka environmentgiisa ama culturekiisa. Marka laakiin haddii cultureku fiican yahay, waa la retain gareeyaa qofka.
Seen marka u heli karaa marka dhaqankii iyo talentigii iswata, qofkan hibadiisii saan uga faa'iidaysto? Seen u samayn karaa nidaam caawinaya qofkan inuu ku dhex koro hay-adda? Kaba soo qaad maalinta ugu horeyso imtixaanka uu galay oo kale, dadka imtixaan ka qaatay inaan garan karo qofkan inuu yahay qof mustaqbal leh, hay-addan anfici kara, seen nidaamka ugu diyaarin karaa?
Laba meelood bay kasoo bixi kartaa. Midna waxa waaye dadka shaqaalaha hoose. Horta iyagu fursad waataan hadda kulahaa waa in wax loo diraayo exercise ba iyaga lagu ogaan karaa, maadaama aysan track record lahayn, exercise ba iyaga lagu ogaan karaa. Dadka maamulka ah markii la qaadanayo, sida ugu fiican oo adduunka o dhan loo qaato waxa weeye executive search baa la yidhahda. Waa inaad baadhid oo inta cid u recruit garaysid tirahda hala ii raadsho qofka noocaas. Marka dadka noocaas oo dhan baa ogaanaysaa. Inta badanna institutionska waaweyn dadka noocaas oo ay rabaan waxay ka raadiyaan institutionska ayaga lamidka. Tusaale ahaan, hadda Apple oo kale markii ay 1998 afka dhulka la gashay, waa tii lagu soo celiyey Steve Jobs. Steve Jobs marka waxyaabaha marka muhiimka dadkaasoo kale inay joogaan u baahan yihiin leadershipka kamid a muhiimka. Steve Jobs marka markuu soo noqdo hogaanka dib u qabtay, waxaa la yidhahdaa saddex shay buu focus ka saara. Mid wuxuu ahaa horta waa in hogaan fiican la helo asaga joogay. Midda labaadna waxay ahayd design inuu helaa la yidhahdaa sida caadiga. Ninkaasuu soo qabtay marka ninka marka corporate America kasoo dhex xoogayay shirkadaha Maraykanka Ma xusuusto midkay ahayd.
Waaweyn.
Qodobka saddexaad marka u baahday waa operation bay noqoto. Ilaa ninkan adduunka oo dhan ilaa waad ogtahay inta aalad cid kala samaysay source bahlan ku dhex jirta, waa ogtahay inaan supplygiisu kala go-in, sida ugu saxsanna loo samey, sida ugu efficientsanna loo samey, costa ugu fiicanna lagu soo saaray buu u baahday. Qofka ugu fiican oo shaqadaa qaban kara waa la yaqaana, waa Tim Cook, waa ninka hadda haysta Apple. Tim Cook xilligaas wuxuu u shaqeynaya u malaynayaa HP miya. Wuu iskala weynaa Apple dhulka tagtay inuu ka shaqeeyo, macnihii wuu diiday xataa telefonka inuu ka qabto. Marka wuxuu ka codsaday hal mar inuu la kulmo. Marka markii uu la kulmay wuxuu ka dhaadhiciyey inay wada shaqeyn karaan. Haddaad interviewadiisa dib u daawatid, wuxuu leeyahay qofkii aan wada shaqey chemistrygaa fahmay buu yidhi inuu waa ninka markaa dib asaga marka leaderka ahaa, laakiin ragga waxaan architectigooda ah welibana ninka waxaa la yidhahaa architectiga rasmiga ah waa ninka Tim Cook, wuxuuna kasoo dhex qabtay, waa la ogaa.
Sida Tim Cook oo kale, waxaa la sheegaa dadka oo talentiga leh oo hibada leh oo mawhibada Ilaahay siiyey oo caqliga badan waxaa aad u adag in la qanciyo. See loo qanci karaa qof kastoo kale? Mararka qaar waxay u baahan tahay lafteeda xirfad in hebel lagu qanciyo inuu kula shaqeeyo.
Waa inaad leeway siisid. Saas weye, waa inaad xorriyad institutionka dhexdiisa waxyaabaha uu sameynayo waa inaad box uu ku ciyaari karo fiican waa inaad siisid. Taasaa ugu muhiimsan. Hadda ninkan oo kaleeto dee waxa weeye waa ku-xigeenna waa ahaa, operationka adduunka o dhanna waa haystay. Marka meesha operationkeedii o dhan buu hagaajiyey, nidaamkeedii o dhan buu hagaajiyey. Marka leadershipka waa waxyaabaha ugu muhiimsan Labadaas qodob baana dadka maaragtay in shaqaalaha hoose lasoo ciyaarsiiyo oo la arko dadka fiican iyo in maaragtay aad dadka baartid haddaad executive level ka shaqaalaysiinaysid.
Burhanow, runtii waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah, waqti fiican aan qaadanay. Waxaa igu kaa dhiman keliya marka qofkii danaynaya inuu ogaado, kula soo xiriiro, kula shaqeeyo, rabo bal inaad fahantaan inaan markaan aan la hadalno. Marka laga hadlo Burhaan ahaan, hay-addii aad dhistay ee hadda shaqaynaysa, meeq qofaa shaqaysa? Ilaa intee awoodina la eg tahay inaad dalka ka fargaraysaan? Maxaase isleedahay waa u baahan tahay inaad gaarto meesha ugu fiican ay isleedahay waddankoo dhan, dowlad iyo shirkadaba, inaad mataqaana xisaabaadka iyo maamulka iyo xisaab xirkaba kala shaqaysaan?
Waa mahadsan tahay ayaan aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta waxaan anigu horta laba caus oo muhiima baan ku jiraa sida caadiga ah. Inaan ku jiro hadda shirkadda Merit oo aan mataqaana wadanka inay wax ka revolutionize garayso institutionskiisa. Marka annaga inta badan businesskan focus ka saarnaa, laakiin institutionska kale oo dhan waa la shaqeynaa, oo ama dowladda ha noqoto ama NGO-yada ha noqoto ama waxa kan la yidhaahdo sectorska kaloo muhiimka ha noqoto. Waxyaabaha kale oo aan ka shaqeynayno muhiimka waxaa ka mid ah Ururka Xisaabaadka Soomaaliya. Dadkii wax ka asaasay baan ahaa, xubin baana hadda waxaan ka ahay guddigiisa joogtada ah. Marka Ururka Xisaabaadka Soomaaliya, maaqan evolutionkiisa inaa ogtahay.
Muxuu qabtaa?
Waa waxaa la yidhaahdaa wadan walba wuxuu leeyahay professionka accountingka institution regulate gareeya. Institutionka marka mandate-ka dowladdaa siisa. Institutionka marka waa soo bilownay, sharcigiisa waan soo sameynay. Marka wasaaradda maaliyaddaana caawisay. Waxaa la geeyey waxaa kan yidhahda golaha baarlamaanka ugu dhaafay, senadka waa dhaafay, hadda madaxweynuhu la yaala.
Inuu saxiixo.
Ha, madaxweynuhu hadduu saxiixo wuxuu noqonayaa entity mandate haysata inay accountingkii iyo audit professionka wadanka regulate garayso. Regulationka marka wadanka wax weyn buu kusoo kordhinayaa. Marka regulationka marka inuu jiro oo institutionkaas ka shaqeynayo, wuxuu dejinayaa accounting standardski wadanka, wuxuu soo saarayaa accountantskii standardkaas iyo canshuurihii iyo nidaamkii iyo waxaas practice garayn lahaa. Institutionka marka markuu shaqo galo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo baahan doono compliancegii baa kamid a, sida hadda aan sheegayna formalizationka magaciisa baa kamid a, professionalizationkii wadankaa kamid a, waxaas oo dhan.
Marka hay-adaha adiga aad ka mid ka tahay oo kale, in hadhow hay-addaasi ay sii ayada ogolaashaa siiso, iyadoo sii daba gasho.
Practice license bay siinaysaa. Marka adigu waxa annagu waxaan ka caawinaynaa marka in wixii ay loo baahnaa wadanka ka suurta galaan, iyaduna waa regulator waay.
Aad iyo aad.
Marka regulatorkaasna wuu shaqeynaya marka wadanka.
Marka xiriirkiina caalamkana waa fiicnaanaya in adduunyadii kale aad barataan.
Investor confidence baa fiicnaanaya, sababto accounting standardskii haddii practicekii fadhiisto oo corporate governancegii fadhiisto oo assurancegii fadhiisto, statements macna loo lagu kalsoonaan kara inay soo baxaan baa imaanaysa. Marka statementskaasna investorkii inuu ku qanco yimaadaa imaanaysa. Marka waa isku wada xiranta. Marka annaga labada dhinacba, waa dhinaca hay-addana waxaan ka caawinaynaa inay dee wixii loo baahnaa la gaaro, oo wadankan waxyaabaha uu u baahan yahay ayaan loo muhiimka accountability iyo transparency waa ugu muhiimsan. Marka waxyaabaha ay
Isla xisaabtan iyo hufnaan.
Hufnaan. Labadaa shay marka annaguna waa ka shaqeynaa inay hagaagaan oo institutionskii wadanku inay dhismaan oo waxaa kale la yidhaahdo oo xisaab yeeshaan oo wadanku marka dambe gaaro in mataqaanaa statements badan la publish gareeyo, oo marka publish gareeyo xogtii la helo oo mediadu xataa waxyaabaha qaarkood inay xigan karto, criticize garayn karto, waxaasoo dhan yimaadaan.
Aad iyo aad.
Baan rajaynaynaa marka.
Marka intee leegyihiin marka intaa la shaqaysaan hadda, hay-adaha la shaqaysaan iyo shaqaalaha guud ahaan?
Hadda institutionka Merit waxaan dhisnay 2019. Hadda waxay leedahay Boosaaso xafiis baa ku yaal, Garowe xafiis baa ku yaal, Muqdisho xafiis baa ku yaal, Hargeysana xafiis baa ku yaal. Marka waxaa ka shaqeeya shaqaalaha rigliga ka shaqeeya hadda waa 24 qof. Waa accountants, auditors iyo IT specialists dadkaas. Marka saddexdaa qolay ka kooban yihiin. Waxa waaye marka aniga af shan section oo waaweyn baan leenahay. Qeybta accountingka ka shaqeysa Qaybta auditka ka shaqeysa, qaybta ka shaqeysa waxa kan la yidhaahdo IT-ga, qaybta ka shaqeysa waxa kan la yidhaahdo advisoryga iyo hadda waxyaabahan aan ka hadlayno in businessyadii la dhiso, structurekoodi, nidaamkoodii, waxoodii, boardarkoodii lala taliyo, maamulkii lala taliyo, qaybta tababarada. Waxyaabaha xusuuda mudan ayaan waxaa ka mid ah waxaa jira oo interesting ah, ganacsi walbe ama qof walba u tagto qof shaqaalaha fiican buu raadinaya. Qof shaqaalaha, qof kastoo shaqaalaha aragtana shaqu, qof kastoo aragtana shaquu raadinaya. Haddana isma match garaynayaan, mismatch baa jira.
Maxay taa sababta?
Sababtu waxa waaye xirfadii baa gaab ka jira. Maadaama marka aan fahanay in xirfadii gaab ka jiro, waxaan sameynaa 6 bilood oo kaste dadka top talentiga oo accountantska ah baan qaadanaa iyo IT-ga tababar baan u furnaa. Waxaan soo saarnaa marka dad fiican oo tababaran oo aan skill garaynay. Dadka marka aan skill garaynay, annagana waa ka faa'iidaysanaa haddii gaab naga bannaan yahay. Marka clientskana waa uga faa'iidaynaa maadaama ay skill gapki ayaga laftooda dhib ku hayeen.
Marka attachmenteed u dirtaan, meelo kale aad ku xawishaan ay ka shaqeeyaan?
Marka hore attachment waan u dirnaa, hadhowna shaqaale rasmi ah qolo uga dhignaa, because dadkii waxay raadinayaan xisaabiye fiican, qof IT-ga uga shaqeeyo fiican, qof shaqadii shaqaalaha u joogo fiican, qof marka shaqaale wanaagsan oo noocaas marka in lasoo saaro.
Waay, si fiican. Marka taasaad samaysaan?
Taasaan sameynaa.
Waay. Ugu dambeyn, kolleyba waxaa dhismaya hadda waddanka markaad fiiriso dhalinyaro badan oo iskaashanaysa. Inkastoo Soomaaliya aad looga hadlo shaqalaan miyaa ka jirta mise shaqaale la'aan, waa dood weyn. Inay shaqa la'aan jirin waxa kuu daliila adaaba shaqa abuurtay oo maanta dad badan kula shaqeeyaan oo shirkada leh. Waxaa abuurmaya shirkado haddaan arkayo xisaabaadka qaabilsan, waxaa abuurmaya shirkado sharciyada qaabilsan oo looyaro badan isku tagayaan. Waxaasoo dhan marka waxay abuurayaan in waddanku uu yeelan doono shirkado waaweyn oo hadhow laftooda ku tartamo ma taqaannaa inay adeegyadaas bixiyaan. Marka shirkadda abuuristeeda iyo in system la geliyo ma wada kulmaan, mase shirkaduhu qaar waqtigay soo mareen ay manual kusoo shaqeeyaan?
Waqti mana walaayo, intooda badan soo maray.
Waay.
Marka dadku organizationka markuu shaqeynayo qeybo badan buu ka kooban yahay. Dadka hadda intii hore u jirtay inta badan waxaa hadda xoogaa u nidaamsan xagga xisaab haynta oo iyaduna bookkeepingki ku eg. Wax kale oo system ugu jiraa ma jiraan. Marka laakiin sistemada oo hadda aan sameyno oo dadka aan kula talino oo ay aan fulino waxa weeye horta organizationkii oo dhan in system laga dhigo, shaqadii iyo shaqaalihii in system la geliyo, procurementigii iyo waxgadashadii iyo nidaamkii in system la geliyo, waxaa kale la yidhaahdo maamulkii iyo shaqa maamulkoodii shaqada iyo shaqa maamulkii in system la geliyo, xisaabaadkii in systemka la geliyo. Marka waxyaabahaas oo dhan in system laga dhigo. Marka dadku hadda marka taasay systemkaasi u guuraan, laakiin hadda dad cusub oo badan dadku hadda maadaama dad cilmi lahoo badan hadda ay ganacsiga galaan, dad badan oo ma taqaannaa investmentka dadka samaysanaya, dad dee meelo kale khibrad kasoo helan yihiin, hadda nidaamka way la bilaabaan. Waxyaaba aan qabano hadda muhiimka waxaa ka mid ah ganacsiga establishmentgiisa. Dadkeenu inta badan halkeliyaalay u socon jireen, waa dad waxaa kan la yidhaah Ninaan saaxiibna hadda waana dhexda ii sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Anigu Soomaalida markaan fiirshay waxaan soo saaray bahal barnaamij la yidhahdo Bindikaale business model."
Gooni socda. Haye, bidhikaale business model, waay.
Waa nidaam
Waa nin keligii socda ah.
Ha, nitoxi bay ku wadaa.
Waay.
Dadka marka sidaa wax ku waday, waxyaabaha muhiimka waxa waaye hadda dadkii inay shuraa ka noqdaan, wax dhistaan, sharci samaystaan bay hadda fahmayaan. Waxyaabaha marka anaadka ugala shaqeynay kala mid tahay, way isnidaamiyaan marka in fact dadku hadda. Marka kuwii horena xisaabaadka bookkeepingka u nidaamsan, laakiin qaar badan hadda, tusaale ahaan hadda shirkadihii hore u jiray waxyaabaan kala shaqeyn waxaa ka mid ah qaar badan strategieski. Strategiga marka always waxaa ku dhex jira transformation.
Waxay yidhahdaan dadka qaar nidaamka dadku waa dhibaa. Tusaale ahaan marka la yidhahdo shirkad dhan oo manual iska ahayd oo hal mar digital loo guuraya, systematic ah, oo qofka shaqada xilligu soo galayo, xilligu ka baxaya la arkayo, oo lacagtu bixday la arkayo, lacagta taal la arkayo, galabta xisaabta la xirayo, maalintu fasaxaya meesha looga jeedo, oo ninkii maamulaha soo Dubai iska jooga ama London jooga uu arki karo waxa ka socda meesha. Dadku ma jecla soo maahan marka la yidhahdo wax qaabkaasa loo shaqeynaya?
Ha, ayaan caqabadaha dhaca waa runta. Horta change management baa la yidhaahdaa, waa waxyaabaha ugu adag. Waxyaabaha dhaca oo waddanka ka jira waxaa ka mid ah horta dad badan Inta badan dadkeenu qofku qof buu aaminaa. Qofka mar hadduu aaminana, qofkaasuu weligii saaraanaya. Qofkaasuna marka inta badan ma ogola in wax kale la aamino oo aan asagii ahayno, in bedel la helo ma ogola. Marka qofkaasu mar walba waa qofka horta kaa hor imaanaya. Qofkaa marka inaad waxyaabaha muhiimka ah ku shaqayn karid waxaa kamid ah inaad asaga recognize garaysid oo la macaamishid.
Marka atoorihii meesha oo haystay oo adiga aad ku aamintay shaqada, qofkaasaa raba inaan wixii aan horey loo qaadin.
Ha. Inaan loo qaadin.
Waay.
Marka waa in atoorahan aad tidhaahdo, "War atoore, adigu adigan waxaan kuu samaynaya system ku atooraysid."
Marka ma wuxuu ka baqaya inay ka weynaato?
Inay ka weynaato.
Oy gacantiisa ka baxday.
Gacantiisa ka baxdo.
Waay.
Oo systemkan isagoo laftigiisu faa'iido gaara yeesho aan isagu Loo baahan.
loo baahan.
Marka waa waxyaabaha resistancega ugu adag keena. Waxyaabaha kaloo resistancega leh waxaa kamid ah
Marka inta badan dadka madaxda ah ee meesha iskaa way rabaan isbedelka.
Way rabaan.
Laakiin dadka meesha ku xididaystaan jeclayn.
Meesha ku xididaysaa jeclay.
Waay.
Haddana dadkaasu somehow qofkii meesha lahaa waa ka awood badan yihiin mararka qaarkood. Waxa weye waxyaabaha oo interestingka.
Marka waxay abuureen xaalad aan looga maarmaynin.
Xaalad aan looga maarmi.
Oo hadda aad iyo aad waa qof caqli badan.
Saas wey, haa, saas wey. Arrin wadanka across ka jirta. Marka waxyaabaha kale oo Waxyaabaha kale oo caqabada noqda, skill gapka ka mid ah.
Meel walbay taalla arrintaas.
Waxaan leeyahay knowledge-ka dadka qaarkood, qaar badan waxaa laga yaabaa ganacsiga waxay bilaabeen iyagoo maaragtay aan dee wadanka jaamacadana kama jirin. Ninka marka ganacsiga wadanka ka hor bilaabay, ee waxbarashada ka hor bilaabay, ninkaas waxa weeye marar badan waa nin niyad fiican, laakiin waxyaabahan ma fahmi karo. Marka ayada laftigeeda waa iska waa gaab. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa ka mid ah arrinta marka dhaweed xusaysayo, qof intuu lacag yar baxsho haddana wax cajiiba oo aad u cajiiba xagga filashada.
Shalay ha.
Filasho weyn raba. Marka
Mushaar fiican bixinayn, qalab fiican keenayn.
Waxyaabahan aadka u maaraynay ka mid tahay.
Aad iyo taasaa ugu daran.
Ha.
Waay.
Taasaa ugu daran.
Waxaan ku gabagabeynayaa marka mustaqbalka shirkadaha, maadaama aad kala talisaan shirkadaha inay korayaan, dhaqaalahooda istaraatiijiyad u samaysaan, xisaabaadka u samaysaan, wax weyn aad la qabataan shirkadaha Soomaaliya hadda ka jira ee koraya, qaar badan inay saaxadda ka bixi doonaan ma u sheegtaan? Marka qaar kuwa taladii weydiiyo, markaad aragtaan qaabka u shaqeeyaan, talana aan kaa dhegaysanayn, ma u sheegtaan inaadan la shaqayn karin ama inaysan sii jiri doonin?
Horta weli qofkuma aanan oranin ma sii jiraysid, oo siyaabo kalaa loo dhigaa inta badan. Laakiin dadan idinlama shaqayn karno niri waa jiraan. Sababtoo ah culturally isma fidgarayn karno. Waana markii aad wax walba isku daydid oo avenueska dhan, waddooyinka dhan soo xirmaan, waxaad ku khasbanaanaysaa inaad exit samaysid. Laakiin dadka oo aan la talinayno inta badan waxa weeye, waad baxaysaan ma nidhaahno, laakiin khatar ma ku sugantihiin baan idhahnaa qofka. Marka wadanka culeysyada ka jira ayaana waxa weeye waxyaabahan hadda kuu sheegay, maadaama infrastructureka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wadanka hadda tusaale ahaan inagoo kale waxaa la yidhaha ease of doing business. Marka la yidhaha wadanka ugu hooseeyaan adduunka, wadanka 190aad, 190 waaye rankiga, wadanka 190aad baa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofku inuu koronto joogta heli karo, in uu kharashaadku yaryahay, wax ugu imaanayaan ganacsatada qaarkood oo kaleeto, in ay heli karaan meel markiiba wax kala soo degaan. Hadda Boosaas oo kale ganacsatada wax ka soo degsata, transaction costka alaabta saaran ya shayga $20ka, $5 baa minimum saaran waxyaabaha qaarkood. Mararan qaar isla qiimeynay oo cost oo la yareyn karay haddii marka smooth infrastructure fudud jiri lahaa. Waxyaabaha life example waxaa ka mid ah qolo aan marna shaqaynayay, shidaalada iyo waxyaabahaas si loo yareyn karo operational cost ka wada hadlayay. Gaadiidka waxa kharashka ku badsho oo ugu badan waxaa ka mid ah, bay yidhaahdeen, dekadu ku faaruq garaaca, wuu tagaa, wuu sugaa, waxaa la ogaadaa maantaba inaysan alaabtu degi karin, wuu soo noqdaa, si wax ku xigtaa lagu ceshaa. Gaariga waxaa laga yaabaa shidaalka lagu shubay 60ka litir ah inuu dekeda oo kusii noqonayo ka soo noqonayo. Waa infrastructure xumada. Korontada ka mid ah xaqiiqdii, oo dadku motorada isticmaala waxba ma seef garayn karaan, korontada waa qaali. Marka ganacsiyada marka waxyaabaha kharashaadka marka dhaqaalaha laga fiiriyo, markaad waxyaabaha ku xeeran fiirisid, markaad culeysyada jira fiirisid, markaad costiga ay wax ku keenayaan oo lafaha wax ku joogaan iyo kharashaadka iyagoo galaan fiirisid, qofka hadduu lacag haysto kale ama kaash haysto, Inuu sameeyo waxyaabo shaygaa balance gareeyo, khatarta yareeya ama uu khatar ku sugan yahay. Marka waa u sheegnaa waxyaabaha marka wadanka laftigiisa khatarta ku haya. Waxaa ka mid ah oo dee wadanku inuu ka dadaalo ay tahay Soomaaliya wax soo dhoofsiga. Soo dhoofsiga waxa weeye wadankeenu dee way ogtahay minuska ku jira intuu leeyahay. Waxaa la yidhaha balance of waxay trade imbalance baa la yidhaha. Trade imbalancega Soomaaliya waxa weeye
Waa kala badan yihiin waxaad dhoofisay waxaad soo dhoofsato.
5 bilyan meelahaas u malina ay tahay wax ku dhow oo minus aynu ku jirnaa. Waxyaaba badan marka waa laga baaqsan karaa. Kalluunkii baynu haysanaa haddii productionka capacitygiisa la hagaajiyo. Waxaynu haysanaa, aad ogtahay dee, burka oo ugu badan oo aan soo dhoofsano wadankeena inta laga soo saaraa waxaa la samayn karaa in wadanka oo dhan la siiyo. Marka waxyaaba Waxaan haysanaa soo
Waxaan haysanay aan soo dhoofsanaa. Sababtuna waxay tahay waana inaan ka shaqeyno.
Ah, waa inayna value way ku darin inagu xoolaheenna. Haddaan value ku darno oo waxyaaba yaryar oo value lagu daray samayn, marka exportigana waa xoojin karnaa, importigana waa yarayn karnaa. Marka kale
Kalluunka iyo xoolaha iyo beeraha iyo cuntada annaga ahayd inaan dhoofino.
Innaga ahayd inaan dhoofin. Sidoo kalena waxay yarayn lahayd costiga dadkan shaqaynayana, waa yarayn lahayd, shaqa abuurkii bay badin lahayd, waxyaaba badan bay kordhin lahayd. Marka ganacsiyada culays badan baa haysta, waana tusnaa marar badan. Marka adigu dee qorshayaal iyo options iyo waxaasa laga fikerayo laga shaqeeyay. Marka saas wey.
Waay, haddii kambanigaaga aan rabo tusaale maanta inaan arko inuu sameynayo ribx fiican oon ujeedo mustaqbal inuu leeyahay, ma maal gashan karaa? Share ma gadan karaa?
Merit.
Ha.
Merit, sida caadiga ah gole ayaan horta sida caadiga go-aankeeda ku gaaraa. Marka golahaas horta go-aan oo in open ah wax loo bixiyo weliga waa soo bixin. Marka su-aashaas Kasoo jawaabay noqonaysaa.
Dib aa ula noqonaya. Aada umahadsan tahay runtii, barnaamij fiican iyo waqti fiican aadna siisay, waa kaaga mahad celinaya, Burhaan. Ugu dambeyn, wax fariina oo aad dhihi lahayd dadka macaamiishaada ka faa'iidaystaan?
Macaamiishayda horta waxaa kan la yidhaahdo waxaan oran lahaa qofka bini aadankaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan dadka o dhan u diraya waxaa weeye horta waxaa wax lagu gaaraa dadaal iyo hal abuur iyo karti iyo cilmi. Marka intaas inay mar walba kaashadaan aysanna dadku inta badan waxaan anigu aada ugala hadlaa inaysan jirin wax impossible ah. Marka waxaan aad marka halkan fariin ugu marinaya Ha Noolaato u marinaya, wax walbe waa macquul waana la samayn karaa. Marka inaysan xuduud yeelan.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Burhaan Ismaaciil Xasan ayuu ahaa oo barnaamijkan aan ku wareysanayo magaalada Garowe aan kula kulmay. Burhaan waa maamulaha guud ee shirkad bixisa adeegyada xisaabaadka, xisaab xirka. Intaan mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burhaan, waqtiga qaaliga kaaga mahad celinaya, noolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.